Kusoo dhawaada asxaabay, maantana musalsal kaleeto oo Thailand ah. Ayaantan Thailandka ayaa bogay oo ayaga ayaa sheeke mac. Marka haddaad noo haysid filim aad u sheeke mac, waa nala soo wadaagi kartaa. Marka filimkeena maanta idiin wadana waxaa lagu magacaabay Heart of Stone. Intaan gudagelin lahaa hilmaam muuqaalkina like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambalelkana furatid. Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanayaa atooraheena oo lagu magacaabo Kiila, waana nin aad u qaniya, wuxuuna leeyahay baarka ugu caansan ee ku yaalo dalka Thailand. Maalin ayaana waxaa loo soo sheegayaa in gabar asigu u shaqeynayso ee lagu magacaabo Saw ee nin qaniya khatar ugu jirto, dhibaatana uu u geysan rabo. Isla markiina asigana gaarigiisa ayuu soo qaadanaya si uu gabartaas Saw ah usoo badbaadiyo, maadaama xaamile ay tahay. Kadibna gacanyaradiisa ayaa soo wacayso oo u dirsado inay u keento ninkaas dhibaatada u geysan rabo Saw xogtiisa. Waxayna u sheegaysaa in ninkaas lagu magacaabo John, hooyadiisana ay tahay naaqani oo lagu magacaabo May. Intaana markuu Kiila uu maqlo, wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisii. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa naagta May inay tahay naagtii aabihiisa. Wiilka John u sheegaysa naagtana inuu yahay walaalkiisa kaliya ku aabaha. Asigana hooyadiisa asigoo yar ayay dhimatay. Kadibna aabihiisa uu soo kaxeeyey, wuxuuna u keenay naagtii uu qabay iyo walaalkiisa ku aabaha. Naagta aabihiisa uu qabay ee May iyo walaalkiisaba John markasta waa ay dili jireen asiga, oo sabab iyo sabab la'aan ayay u garaaci jireen. Markuu xasuustaas uu kasoo noqdana waa uu soo cararayaa, wuxuuna imaanayaa meeshii ay ugu sheegtay gacanyaradiisii inay joogaan oo ah hotel. Markuu qolkii hoteelka soo galana, wuxuuba arkayaa keliya inay qolka ay dhex joogto gabartii asigu u shaqaynaysay, shaqaalihiisa kamid ahayd ee Saaw, oo dhulka taalo oo dhiig baxayso. Isna aad ayuu uga naxayaa gabarta xaaladda ay ku jirto. Iyadana waxay ka codsanaysaa inuu cunugeeda caloosha ku jiro uu u badbaadiyo. Waxayna kaleeto u sheegaysaa in cunugan uurkeeda ku jiro uu leeyahay John, laakiin uu diidan yahay inuu qirto. Isna markuu hadalkaas uu maqlo aad ayuu uga naxayaa, maskax wareer ayaana ku dhacayo. Laakiin gabartii ayuu soo qaadayaa, cisbitaalka ayuuna keenayaa. Cisbitaalka markuu keenana waxay isku dhacayaan gabar lagu magacaabo Miin. Markay sidaa indhaha ugu dhufato, indhaha isku saaraan, waxay ayada garwaaqsanaysaa in ninka wejigiisa hore u aragtay ayna taqaano. Waxayna sii rumaysanaysaa inay ninkan ay taqaano markii ay aragto silsilada uu xiran yahay oo faraanti ku jiro, faraantigaasna ay leedahay hooyadiisa. Miina ninkan Kiila way soo xasuusinaysaa, magaciisa ayayna ugu yeeraysaa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in yaraantoodii ay saaxiibo ay ahaayeen. Waxayna u haysatay in saaxiibkeeda uu dhintay, laakiin asiga markuu arko inay garato wuu inkiraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qof ayaad igu qaldaysa aniga, laakiin qofkaad igu qaldaysid ma ihi." Wuuna inkirayaa inuu asiga uu yahay Kiila. Kadibna waxaan ku noqonaynaa xasuus yaraantii ah. Waxaan arkaynaa ninkii Kiila ahaa oo May iyo wiilkeedii Johnba ee asiga ay dilayaan, si xun oo u garaacayaan. Isna waa uu kasoo cararaya gurigii, meel yaroo guri iskaga yaalo oo cidna deganin ayuuna iska joogay. Kadibna meesha waxaa ugu imaatay gabartii Miin ahayd oo u wado daawo iyo badar si ay uga daaweyso dhaawacyada soo gaaray. Halkaana sidoo kaleeto waxaan ka ogaanaynaa Miinna ayadan inay hooyadeeda ay dhimatay, ayna la nooshahay naagta aabaheeda iyo gabar walaasheeda oo sidiisa oo kaleeto ayay nolosheeda tahay, oo walaasheeda ku aabaha iyo naagta aabaheedaba si xun ayay maalin kasta u garaacaan. Ayagoo meesha joogaan oo dhaawacyadii ka daaweynayso ayaana meesha waxaa imaanayaan labadoodii qoys, oo waa ay soo dooneen maadaama ay guryaha ay kasoo dhunteen. Labadoodii qoysna waxay bilaabayaan inay labadooda saa'id ay u garaacaan ayna kala kaxeeyaan. Weliba ninkii Kiila ahaa ayaa eedadiisa si xun u dilaysay. Dilitaanka la dilaya dartiisa markuu adkaysan waayana waa uu kasoo baxsanayaa, wuxuuna ugu dambeyn soo gaarayaa meel buundaa oo webi uu ka xageeyo. Laakiin waxaa ka daba imaanayso eedadiisii May meeshii, asigoo ka codsanayo inay iska dhaafto maadaama jirkiisa dhan wada dhaawacyo uu yahay, xanuunna uu dareemayo, ayuu hal mar simbiriraxnaya, wuxuuna ku dhacayaa webigii. Wuxuuna ka codsanayaa inay ka badbaadiso biyaha maadaama uu ku qarqoomayo. Laakiin eedadiisa May indhaha ayay ka daawanayso, waa ayna ku raaxaysanaysay. Maalin kadibna magaalada ay degnaayeen dhan waxaa ku faafayso in wiilkii yaraa ee Kiila ahaa uu dhintay. Miina markay waxaase ay maqasho aad ayay uga naxaysaa, waa ayna rumaysan lahayd in saaxiibka keliya ay lahayd uu dhintay. Aan kusoo noqono waqti xaadirkee, waxaa arkaynaa ninkii Kiila ahaa oo ka fekerayay siduu uga argoosan lahaa naagta Sameeye iyo wiilka walaalkiisa ee John. Isagoo intaa ku fekerayana waxaa gadaashiisa ka imaanaysa eedadiisa oo lagu magacaabay Saada. Waxayna ku dhahaysaa: "Argoosiga iyo waxaan oo dhan waxaa ku roon inaa iska hilmaamtid oo maskaxdaada aad ka saartid." Laakiin isaga wuxuu ku dhahay: "Taas macquul maaha inaan joojiyo argoosigayga, waana ka argoosanaya." Waxaana ogaanaynaa in ninkan Kiilaa magaciisa uu bedelay, magaciisa rasmigana uu yahay Tor. Wuxuuna sidaas u sameynayaa si uu ciddaas uu awoodo inuu ganacsi arrimahaas uu ku galo, maadaama uu haysta inuu dhintay. Markii uu biyaha uu ku qarqoomo kadibna waxaa soo badbaadisay naagtan Siidaa oo ilaa intan soo gaarsiisay. Halka maalinta xigtana ninkii John ah uu hooyadiisa May u sheegayo wuxuu ku sameeyey gabartii lagu magacaabay Saw ee.
Ee uurka lahayd. Wuxuuna ku dhahay, "Hooy, intay arrinkaas aynan weynaanin oo aniga dacwad aysan igu qaadin, waa ina arrin aa samaysaa." Hooyadiisii Meyna waa ay soo baxaysaa, waxayna cisbitaalka ugu imaanaysaa gabartiisa u ahayd, waxayna ogaanaysaa inuu cunugii ay iska soo xaaqday. Kadibna u hanjabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Haddaad isku daydid inaad wiilkayga aad dacwad aad ku qaadid ama kiis aad ka furtid, ogow, adigoo dhan noloshaada waan burburinayaa. Waxaana qoyskaada u sheegayaa inaad tahay gabar bilaa sharafa, xiriir qaldanna aad la lahayd wiilkayga John, sidaana way kuugu dhammaanaysaa." Kadibna kasoo dhaqaajinaysaa naagtii May ahayd. Gabartiisa oo ayaadna fikir iyo welwel ayaa dilayo, taasoo ugu dambeyn ka dhigayso inay go'aansato inay naftiis dhaafiso oo ay iska soo tuurto dabaqa. Wayna iska soo tuuraysaa, isla markiina waa ay dhimanaysaa. Halka isla waqtigaasina ninkii Kiila ahaa isbitaalka u imaanayo si uu soo eego xaaladda gabartiisa u ahayd. Laakiin waxaa shaki gelaya markuu isbitaalka uu ku dhex arko naagtii aabihiisa, wuxuuna dareemayaa inay wax qaldan ay dhaceen. Waa uuna soo cararayaa, balse wuxuuba arkayaa Saw oo dhimatay. Wuxuuna halkaa ka fahmayaa in naagta aabihiisa ay ka dambeyso inay gabartan ay dhimato. Waxaana ku kordhayo naceebkii uu qabay naagta aabihiisa. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa ninkii Kiila ah oo bilaabay inuu ku daba jiro walaalkiisii John. Wuxuuna arkayaa maalin asigoo John la hadlayo gabartii Miin ahayd oo ka dalbanaya inay iskala soo qadeeyaan maqaayadda Talyaaniga. Wuxuuna ku dhahayaa, "Keliyana waxaa rabaa inaan kaa ogaado walaashaada Liina xogaheeda, waayo walaashaada Liina ayaan jeclaaday, iyadana way igu adkeynaysaa." Liinana waxaa ogaanaynaa inay tahay gabar aad u qurux badan, keliyana Miin ay isku aabbo oo keliya ay yihiin. Laakiin marka ay yaraayeen Miina iyo Kiila, gabartaas Liina markasta labadooda waa ay bahdili jirtay, waa ayna ku tuma jirtay. Ninkii Kiila ahaana warkoo dhan wuxuu ka maqlayay meel fog, wuxuuna halkaa uu ka fahmayaa inuu ninkan John uu rabo inuu Miino uga faa'iidaysto si uu ugu soo dhawaado walaasheeda ayada ku aabaha ee Liina. Halkaa ayuuna asigana fikrad uu ka xadaya, oo fikradda John ayuu wuxuu go'aansanayaa inuu ku dhaqaaqo oo kaarkaas uu xoqdo si uu awoodo in John iyo Liinaba hal mar labadoodaba si wada jira uga argoosto, maadaama Liina asiga iyo Miina ee markasta ay bahdili jirtay ayna ku tuman jirtay. Wuxuuna wacayaa gabar shaqaalihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aan ku wada kulanno maqaayadda Talyaaniga." Yadana wuxuu ku dhahaysaa, "Aniga ayaad igu og tahay." Naagtii Miine oo joogto gurigii ee yaraantooda ee labadooda ay ku dhuuman jireen ee cidda deganeen ayaa waxay arkaysaa ninkii Kiila ahaa oo meesha joogo. Wayna u imaanaysaa, waa inay wajahaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxba ha isqarqarinin, adiga toor ayaa tahay, waayo cidaan aniga iyo adiga ka ahayn guriga maba taqaano." Laakiin Kiila wuxuu ka codsanayaa inay iska dhaafto inay raadiso waxyaabo aanan jirin. Wuxuuna ku dhahayaa, "Xitaa ma aqaani mana maqlin qofka aad raadinaysid." Marka ayuu hal mar soo kala fireynaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waaba kaa shakiye, waxaad ii daba taaganta ma anigaad i jeceshahay?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Maya, sidaas maahan, aniga qofaan aqaano ayaan kugu qaldaya oo aad u eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad qofkaas adiga aad noqotid." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, "Iga raali noqo, aniga qofkaas miyi." Meesha ayuuna kasoo tegaya, wuxuuna aadayaa maqaayadii ayada iyo ninkii John ahaa ay ku wada ballansanaayeen, saaxiibadiisina uu ugu yeeray si uu imaato ee maqaayadda Talyaaniga, si ay labadooda waxay ka wada hadlayaan uu u dhagadhageeyo. Wuxuuna maqlayaa in beri ee Liina ee dalka ay kusoo noqonayso, ninkan Johnna inuu isku diyaarinayo inuu Liina uu ugu geeyo hadiyad sikadiisa si uu jaceylkeeda uu u hanto. Isla meeshaas ayuu fikrad kaleed ka qaadanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu Liino uu jaceylkiisa uu ku abuuro, hadiyadana asigana uu kala hormaro, halkaana uu uga bilaabo argoosigii labadoodaba oo si wada jira uu uga argoosanayay. Maalinta xigtana ugu dambeyn Liina waxay kusoo noqonaysaa dalka. Ninkii Kiila ahaana garoonka ayuu wuxuu ugu soo dirayaa gaari kala jiidan si ayada loogu kaxeeyo gurigeeda lagu geeyo. Laakiin ayada waa ay la yaabaneed ciddii usoo dirtay. Darawalkana markay weydiiso ciddii usoo dirtay, wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa kuu soo diray nin taajir oo caana oo lagu magacaabo Kiila." Laakiin ayada intaa markay maqasho waa ay kasoo dhaqaajinaysaa. Intay gaariga ay sii saarneedna waxay isweydiinaysay cidda uu yahay Kiila. Su-aalo badan ayaana maskaxdeeda ku wareeganayay. Guriga ayayna imaanaysaa. Maalintaana waxaa kadiis ku noqonaya inayba soo booqdeen John iyo hooyadiisii May. Ninkii John ahaana ayadana wuxuu keenay hadiyad silsilad ah, laakiin ayada kama qaadanayso maadaama taajirad kaleeta ayada ay tahay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan Johna inuu ayada kaliya ugu soo dhawaanayo maslaxadiisa, maadaama ayada aaba qaniya uu dhalay, uuna intaa uu ka faa'iidaysanayo. Xitaa wuxuu garan weynayaa qaab uu ula dhaqmo, waayo ayada fursad mayba inay siinaynin. Kadibna ninkan John hooyadiisa ayaa waxay kula talinaysaa inuu beri uu u kaxeeyo xafladda lagu soo bandhigaya silsilada ugu qaalisan, uuna halkaas uu geeyo, uuna u iibiyo dahab allaale midka ay doonto, si xoogaar uga ogolaato in xiriir ay la sameyso. Isna fikraddii waa uu ku qancayaa. Halka dhaga kaleeta aan aadnay naagtii Liine ahayd. Ninkii Kiila ahaa ayaa wuxuu soo dhiibay Toob ay u xirato xafladda beri la qabanayo ee silsilada ugu qaalisan lagu soo bandhigayo. Iyadana waaba ay ku farxaysaa qaabka ninkan Kiilaa uu ugu soo bandhiganayo inuu jecel yahay, xitaa weli ayagoonan is arkin. Maalinta xigtana waxay soo xirinaysaa dharkii uu keenay ninkii Kiila ahaa, waxayna imaanaysaa xafladii. Xafladana waxaa lagu tartamayay silsilad aad qiimaheeda u sareeyo. Qofka qiimaha ugu badan ogolaada ee qof kaleeto uu ka dambeey waayo ayaana iibsanayo. Tartanka bilaawgiisana waxay u fadhiisay ninkii John ahaa oo asiga ayaa ogolaa lacagta ugu badneed. Markuu silsiladu uu ku iibsan rabay 12 milyan oo qofna aynan ka dambeynin oo lagu dhawaaqi rabay inuu asiga u iibsaday, ayaana waxaa kacaya ninkii Kiil ahaa, wuxuuna dhahayaa: "Aniga ayaa waxaa ku iibsanayo 40 milyan." John si asigu u awoodo inuu iibsado 50 milyan ayuu ka dhigayaa. Ugu dambeynna John ayaa ku guuleysanaya silsilada inuu gato. John ma rabin 40 milyan ka badan inuu ku bixiyo, laakiin intaa wuxuu u sameynayaa gabarta Saliina si xiriir ula sameyso. Markii xafladda ay soo dhammaatay kadibna, naagtii Liina aheyd waxay u tegaysaa ninkii Kiila ahaa, waxayna ku dhahaysaa: "Horta maxaad adiga iga damacsan tahay? Kumaasa tahay? Maxaase kaa daba dhigay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxa i kaa daba dhigay jaceylka aan kuu qabo. Si kaleeto oon jaceylkayga kuugu muujiyo ayaan gara waayey oo hadiyadahan qaaliga keliya aanan ka ahayn." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Lagama yaabo inaad sidaan xiriir aan aniga kaaga ogolaado inaan kuula sameeyo. Tanna macquul maahan, hana ku fikirin." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan aad samaynayso oo dhanna uma jeeda, anigana waxaad agteeda ka tahay cunug yar oo kaleeto." Waa ayna ka soo dhaqaajinaysaa. Maalinta xigtana ninkii Kiila ahaa waxaa soo wacayso gabar asigu u shaqayso, waxayna ku dhahaysaa: "Ninkii John ahaa wuxuu joogaa baarkaadii qamriga oo gacanta ayuu noogu jiraa." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Samee wixii aan ku furay, qorshaheeniina ku dhaqaaq." Iyadana qorshihii ayay sameynaysaa oo ninkii John ahaa ayay u imaanaysaa, wayna isbaraysaa, waxayna isku baraysaa inay tahay gabar qaniya. Meeshii ayayna qamaar ku dheelayaan, qamaarkana lacagta lagu dheelayo ayada ayaa bixinaysay, laakiin waxaa ciyaarayay ninkii John ahaa. Waxayna ka dhigaysaa dhammaan ciyaaraha dhan inuu John uu guuleysto. Qorshaha Kiila ayaan ogaanaynaa, waxaana waaya qorshaha Kiila in ninkaas Johna uu baarkiisa uu la qabsado oo marka koowaad ciyaar kasta uu dheelayo la guuleysiiyo, kadibna sida ugu soo noqnoqdo baarkiisa, laakiin ugu dambeyn dhulka lala galo oo lacago badan ay khasaarsiiyaan. Ninkii John ahaana baarkan aad ay uga helayaa, maadaama geemkasta uu dheelayo uu ku guuleysanayo, lacago badanna meeshan uu ka helayo. Qorshihiina sidii la rabay ayuuba ku socdaa. Maalinta xigtana naagtii Liina ahayd waxay tegaysaa meel lagu iibiyo gawaarida, waxayna rabtay inay gaari cusub ay soo gadato. Waxaan arkaynaa ninkii Kiila ahaana inuu ayada uu ku daba jiro. Iyadana gaariyaashii meesha yaalay ayay mid ka helaysaa. Midkii ay ka heshana wuxuu ahaa mid qaali oo lacagteeda u goynin. Maanta oo dhan waa iska hortaagneed, laakiin waa ay carbuunatay. Kadibna meesha waxa ugu imaanaya gabar iyo hooyadeeda, rabeen inay gaarigan iibsadaan, laakiin ayada ayay ku qaylinayaan, waxayna ku dhahayaan: "Gaarigan ayaan rabnay inaan iibsano, laakiin adiga ayaa naga hor carbuuntay, mana haysatid lacag aad ku gadatid oo maanta oo dhan waa iska eeg eegaysaa ee markaas daalina noo banay, annaga ayaa iibsanaynay." Naagtii Liin ahaydna hadalkaas lagu dhahay aad ayay uga xumeyd oo ceeb ayay dhexda ka taagneyd. Laakiin waxaa imaanayo ninkii Kiila ahaa, wuxuuna dhahayaa: "Aniga ayaa u iibinaya gaariga." Gabadhii iyo hooyadeedana meesha ayuu ku bahdilayaa. Kadibna uu soo baxaya, waxaana ka daba imaanaysa naagtii Liina ahayd, waxayna ku dhahaysaa: "Maxay tahay sababtaad igu iibinaysid gaariga, weliba adigoo og in lacagtaada tirada badan ay kuu goynaynin jecelkayga oo sidaa aan kugu jeclaanaynin?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Maya, aniga sidaa uu lama dan lahayn ee keliya waxaan ilaalinayay sharaftaada." Iyadana waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, haye, maxaa sidaas u samaynaysaa?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waayo waan ku jeclahay, mana rabo inaan arko adigoo dadka ay ku bahdilayaan. Anigana hore ayaan bahdil ula soo kulmay, marka waan aqaanaa dhibaatada ay leedahay." Laakiin ayada saasoo taha waxay ku dhahaysaa: "Ma awoodo aniga gaarigan aad ii iibisay si bilaash inaad iskaga qaato." Isna fikrad qurux badan ayuu usoo bandhigaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka waran gaariga hore u wadato kan iskaga bedel rabtid, haddaa midkaas aniga aad isiiso, kana aad sidaas aad ku qaadato, gaariyaasha aan kala bedelano?" Iyadana fikraddaas oo ay qancinaysaa, ninkaana xoogaa yar waa ay jeclaanaysaa. Laakiin dhibaatada taagan ayaaba waxay tahay naagtan Liina inayba wax gaariga aynan qabin, gaariga meesha ay ku imaato ku leeyahay aan ku kala bedelanana inayba leedahay walaasheedii Miina. Halka dhanka kaleetana habeenkii naagtii Miina ahayd ay tegayso baarkii ninkii Kiila ahaa, waxayna rabtay inay la hadasho, laakiin asigu meesha waa ay ka weynaysaa. Waxayna arkaysaa eedadiisa Siida inay joogto, waana la fariisanaysaa, waana isbaraysaa, waxayna ku codsanaysaa in wiilkeeda Kiila ay ka fogeyso walaasheeda Liina iyo qoyskeedaba. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaana kaa ballan qaadayaa in mar dambeeto aan dhibi doonin wiilkaada Kiila." Siidana ayadana waxay weydiinaysaa: "Marka koowaad maxaa keena dhibaatada uu asigu uu kugu qabo oo aad ku dhibaysid?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaan u maleynayaa wiilkan Kiila inuu yahay saaxiibkaygii Toor ee aan waayey oo dhintay, Laakiin waa qaldanaa, waayo saaxiibkaygii Toor wuxuu ahaa wiil qalbi wanaagsan oo fiican, mana ahan sida kanoo kaleeto. Waa ayna kasoo tegaysaa, gurigii ayayna kusoo noqonaysaa, laakiin waxayba arkaysaa walaasheedii Liina inay gaarigeedii ay soo iibiso, gaari kaleeto qaali ay kusoo bedelatay. Markay weydiisay sababtana, Liina hooyadeedii ayaa soo boodaysa, waxayna ku dhahaysaa gaarigan cidda ayaa wada leh, waxaa rabna ayaan ku sameynaynaa ee oroodo caacdan iyo suuraha nagala kortag. Miinana arrinkaas aad ay uga xanaaqaysaa, waayo aabaheeda meesha lagu horbaxdilayo ayuu taagnaa, weliba isagoona hal erey ka dhihin. Taasaana ayadan xanuun kusii ahayd. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna gurigiisa ugu tegaysaa ninkii Kiila ahaa, waxayna ku dhahaysaa maxay tahay sababta ah walaashay gaarigayga aad uga iibsatay? Isna wuxuu ku dhahay ma jirto sabab mucayana, laakiinse ayada waxay ku dhahaysaa aniga waxaas waxba igama gelin, haddana waxaa rabaa gaarigayga inaa ii soo celisid. Isna waa ku jejeesaya, wuxuuna ku dhahayaa waxayba ahayd inaa aniga ii mahad celiso, waayo gaarigaas xuma qaraabka ayaa waxaan kuugu bedelay gaariga noocii ugu dambeeyay iyo naqshadii ugu dambeysay, marka waa inaa ii mahad celisaa. Laakiin ayada waxaas kama yeelayso, waa in la dagaalayso, waxayna ka codsanayso inay walaasheeda iyo qoyskeedaba uu ka fogaado. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa taas adiga kuma qusayso ee aniga iyo ayada ayay naga dhexaysaa. Kadibna sida isku dagaalayeen, ugu dambeyn barkada biyaha ayay ku dhacayaan. Isna dareenkii uu qaba ayada ayuu kontarooli weynaya, meesha ayuuna ku shuminaya. Dabcanna Miina waxay ka dhexaysaa isbeddelka degdega uu sameeyey gurigiisii, ayayna dhaqso uga soo tegaysaa. Laakiinse asiga ma ka daba haraya, waa uuna soo dabagelaya. Wuxuuna arkayaa ayadoo fadhiso beerta guriga, waxaana u imaanaysa walaasheedii Liina oo u wado kobo ee intaasoo san ay soo isticmaalaysay si ay u siiso, maadaama ay gaarigeedii ay ka iibsatay. Naagtii Miine ahaydna aad ayay bahdil iyo ihaan u dareemaysay, mana ka diidi karto, waa ayna ka qaadanaysaa. Ninkii Kiila ahaana aad ayuu uga xumaa bahdilkaas ay u geysanayso. Nacaybkii uu qabo qoftan Liine ahna wuu kusii kordhayaa. Maalinta xigtana naagtii Liine ahayd shirkad weyn oo Thailand ka shaqeyso ayaa waxay ka dalbanayaan inay u shaqeyso. Iyadana interviewga ay soo xaadirayso, weliba ayadoo aad ugu faraxsan oo rumaysala. Waxayna weydiinaysaa ninkii interviewga ka qaadayay, maxaad aniga ii doorateen oo aad ii aqbasheen? Isna wuxuu ku dhahayaa waayo Kiila ayaa noola kaa dardaarmay, noola kaana ballamay. Iyadana markay soo baxdo waxayba arkaysaa ninkii Kiila ahaa oo bannaanka joogo, waxayna ku dhahaysaa aniga ma jecli shaqada aan tagayo in laygala hadlo ama laygala dardaarmo, marka waxaa samaysa aad ayuu u qaldan yahay. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa aniga saas kale ma jeedin, keliyana waxaa rabay inaan ku caawiyo. Wuxuuna kula talinayaa inay shaqadan iska beerdareenin oo iska dayicin. Wuxuuna ku dhahayaa fursadan oo kaleeto cumrigiiba hal mar ayay qofka soo martaa ee marka ka faa'iideyso. Iyadana waxay ku dhahaysaa keliya shirkadan waxaan ku aqbali karaa shuruudaha aan wato iyo sidoo kaleeto inaan mushaarka aniga intaan rabo aan dooranayo. Kadibna ay kasoo dhaqaajinaysaa. Ninkii Kiila ahaana waa uu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa gabartii Miine eed, wuxuuna usoo taagayaa furahii gaarigeeda. Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma rabi waxaad adiga leedahay ee waxaan rabaa keliya inaad ka fogaatid walaasheeda iyo qoyskayga. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa mar labaad ayaan ku leeyahay waxba kaama gelin arrinkaas, aniga iyo ayada ayuuna noo dhexeeya. Furihii gaarigeeda ayuuna siinaya, waa uuna kasoo dhaqaajinaya. Habeenkiina naagtii Liine ahayd waxay imaanaysaa baarkii uu lahaa Kiila. Habeenkiina halka ay kusoo baashaalaysa oo waqtigeeda kusoo qaadanaysa. Markii waqtigeeda soo qaadato kadibna guriga ay kusoo noqonaysaa, laakiin waxayba arkaysaa gaarigii Miine ay lahayd ee ninkii Kiila ah ay kaga bedelatay gaarigii cusbaa oo gurigaba ka horbaakiman. Markay aragtana waa ay xanaaqaysaa, waxayna soo qabanaysaa gabartii Miine ahayd, banaanka ayayna usoo bixinaysaa, weliba iyadoo aad u garaacaysa. Waxayna ku dhahaysaa ma waxaa isku dayaysaa inaa wiilkaas Kiila igala wareegtid? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa may, si qaldan ayaad u fahantay, aniga keliya marka koowaad waxaan uga ag dhowaa waxaan u malaynayay saaxiibkaygii Toor, laakiin hadda adiga ayaanba kaaga baqaya inuu dhibaato uu ku geysto. Laakiin naagtii Liine ahayd hadalka ay ku dhahayso walaasheeda ma saameynayo, waxayna bilaabaysaa inay sii garaacdo. Waxaan arkaynaa ninkii Kiila ahaa inuu meel fog uu ka fiirinayo, laakiin aad uu uga xun yahay inuusan awoodin inuu soo dhexgalo uu ka celiyo. Kadibna naagta Miine ahayd beerta guriga ku yaala oo aanan cidno deganeyn ayay dhaawacyadeeda iskaga daaweynaysay. Laakiin hal mar si kadis waxa usoo gelaya ninkii Kiila ahaa, afka ayuuna ka qabanayaa si ayna cod ayna u sameynin. Wuxuuna sheegayaa inuuna u imaanin si uu u dhibo. Wuxuuna ku dhahay keliyana waxaan u imaad inaan dhaawacyada aan kaa daaweeyo. Dhaawacyadii ayuuna bilaabayaa inuu ka daaweeyo. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa markasta uu Toor uu ka daaweey jiray dhaawacyada ay soo gaarsiiso naagta aabaheeda. Marka ayana waxay ku dhahaysaa waxaad aniga keliya ihtimaamka ii siinaysaa maadaama sideedoo kaleeto hooyo la-aan aad tahay? Laakiin marka intaa uu ka maqlo ayuu wuxuu ku dhahayaa maya, meeshaana keliya waxaan u imaaday san walaashaada aan ula kulmo. Waa uuna kasoo dhaqaajinayaa. Halka isla waqtigaas naagtii Liina ahaa uu la joogay ninkii John ahaa, wuxuuna ka codsanayaa inay beri isla soo qadeeyaan. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, hadda xiriir ayaan waxaan la leeyahay ninkii qaniga ee Kiila lagu magacaabay aad ku arkaysay tartankii silsiladda. Isna hadalkaas waa uu ka xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa tahay gabar isbedbedel badan. Wuxuuna ku dhahayaa maalin maalmaha kamid ahna waa ka shalay doontaa inaa aniga aad iga tagtay. Kadibna waa kasoo tegaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu ninkaas Kiila lagu magacaabo uu ka argoosto. Maalintii xigtana ninkii Kiila ahaa iyo Liina waxay isku soo raacayaan gymka, laakiin waxaaba arkaynaa inay labadooda ay ku daba jiraan ninkii John ahaa iyo gabartii Miini ahayd. Ninkan John Gabar ayuu u adeegsaday inay ku horjisho Liina inay tahay gacalisadii Kiila, oo sidaas ay Liina u dareento inuu Kiila uu qiyaamayo, kadibna ay ka tagto, sidaana uu awoodo inuu Liina asiga uu xiriir ula sameeyo. Laakiin nasiib wanaag, gabartan uu Kiila u adeegsanayo soo arrinkiisa uu u burburiyo waaba gabar ay is yaqaanaan oo hore ugu soo shaqey jirtay. Ninkii Kiila ahaa ayuu tagaysaa, arrinkii oo dhan ayayna dhegta ugu sheegaysaa, waxayna dul keenaysaa ninkii John ahaa. John markuu arko inuu qorshihiisa uu ka fashilmay, wuxuu bilaabayaa inuu qayqayliyo, la murmo ninkii Kiila ahaa. Kiilana ciil maadaama uu u qabay, wuxuu bilaabayaa inuu dilo oo waa uu ka meersanaya, weliba isagoo soo xasuusanaya dhibaatadii uu yaraantiisa u geysan jiray. Markuu ka bogto kadibna waa uu soo baxaya, wuxuuna aadayaa musqulaha si uu iskaga soo bedelo dharkan, uuna usoo xirto dharkii tababarka, tababarkiisana sida uu u bilowdo. Laakiinse waxaaba arkaynaa naagtii Miin ahayd inay ku daba jirto musqusha uu galayo, musqusha ku xigta ayayna gelaysaa si ay u sawirto feeraha dhaawac kasoo gaara markii ay yaraayeen, sidaana walaasheeda ay ugu cadayso in ninkan uu yahay Toor. Laakiin intay sawiraysa ayay dhacaysaa. Ninkii Kiila ahaana sida ayuu ku awoodaya inuu ogaado inay isku dayayso inay sawirto. Waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Marnaba ha ka yaabin inaad heshid waxyaabaha aad raadinaysid ee markaa ha isku daalin ayaan ku dhihi lahaa." Iyagoo sida iskula taagana waxaa arkayso walaasheedii Liina, waxayna uga shakinaysaa in walaasheeda Miine ay rabto inay wiilkan ay ka afduubato. Aad ayayna arrinkaas uga xanaaqaysaa, laakiin Miine waxay isku dayaysaa inay fahansiiso keliya inay rabto inay ogeysiiso in ninkan uu yahay Toor, wax Kiila la dhahana uunan jirin, saaxiibkii yaraantoodana uu yahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaana taas ku cadaynayso waxaa silsiladiisa ku jirto faraantigii hooyadiisa ee waa kaasahaya, fiiri." Ninkii Kiila ahaana silsiladii ayuu soo furayaa, barta ayuuna ka saarayaa, laakiin faraantigii hooyadiisa markaa muuna ku jirin oo faraanti kaleeta ayuu geliyey, waayo waa uu filayay in arrin sidan oo kaleeta dhexda uu kasoo istaagayo, maalina ay dhihi doonto Miina: "Bal fiiri katiinkiisa waxaa ku jiro faraantigii hooyadiisa." Miinana markay aragtay in faraantiga meesha ku jira uunan ahayn faraantigii hooyadiisa, hadalkeedana been uu noqday, waxay ka cabsanaysa waxay walaasheeda ay ku sameyn doonto. Gurigana markay kusoo noqoto, naagtii Liina eed madaxa ayay ku dhegaysaa gabartii Miina eed, weliba ayadoo ku garaacayso guriga miisaska yaala oo dhan. Waxayna ku tuhmaysa inay rabto inay ninkan Kiila ay ka afduubato. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa iska dhaadhicisa inuu ninkan Toor uu egyahay, sidaan waxa u sameynaysaa keliya si xiriir uula samaysid, laakiin midaas aniga kuuma ogolaa doono." Laakiin Miina waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma rabo inaan wiilkaas aan ka dulqaado." Waxayna ka dalbanaysaa inay hadalkeed ay aaminto. Waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaana ninkan kaaga cabsanaya." Laakiin Liina hadalkeedaas dhag jalaq uma siinayso. Waxayna ku dhahaysaa: "Mar dambeet haddaad isku daydid in ninkaas Kiilaa usoo dhawaatid oo weliba adigoo Toor u malaynayo, ogow Toor ayaan kuu diraya oo waan ku dilaya." Naagtii Miina eedna markay dareento in adduunka dhan uu kasoo horjeedo, dhibaatadaas dhan ee marayso, waxay iska aadaysaa gurigii beerta ku yaalay oo keligeeda ayaa dhaawacyada iska daaweynaysay, weliba iyadoo aad u xanuunsanaysa. Meesha ayayna ugu dambeyn iska jiifanaysaa. Laakiin ninkii Kiila ahaa ayaa si dhuumasho leh ugu soo gelayo, wuxuuna arkayaa dhibaatada iyo dhaawacyada korkeeda soo gaaray. Aad ayuuna ugu xumaanaya xaaladda ay ku jirto. Ayadoo hurdayso ayuuna gacantiisa madaxeeda saarayaa. "Aniga ayaa kaa ballan qaadaya oo dhibaatadan kaa saaray oo mar dhow kaaga aargoy doono dhibaatada ay kuu geysteen walaashaada iyo naagta aabahaada." Halka isla waqtigaasna ninkii John ahaa uu jooga baarkii uu lahaa ninkii Kiile ahaa. Laakiin xilligan waxaa lasoo gaaray markii la isku raacay in ciyaar kasta uu dheelo la khasaarsiiyo oo laga guuleysto. Aad ayuuna u xanaaqaya baarka isagoo ka bixi rabana, gabartii uu daba dhigay ninkii Kiile ah ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Markan waxaa lagaa rabaa in shay qaali aad dhigatid. Shay qaali haddaad dhigatidna, xoolahaadii oo dhan waa ay kuusoo noqonayaan, weliba siyaado ayaa kuusoo raacayso." Isna wuxuu dhiganayaa silsiladii uu kasoo bixinaya 50-kii milyan, waa uuna ku ciyaaraya, waana laga guuleysanaya. 50-kii milyana sida ayay uga baxday. Xitaa baarka ayaa lacaga badan ku siilay, mana garanayo sida uu ku bixi lahaa lacagahaas iyo meesha uu ka keeni lahaa. Halka dhanka kalena ninkii Kiile ahaa ay u imaanayso gabartii Miini ahayd, waxayna ku dhahaysaa: "Xitaa adiga haddaad noqoto Toorkii saxda ahaa, ma rabo inaa adiga aan kusii barto, kula sii macaamulo, waayo aniga Toorkii aan aqaanay, aan saaxiibaha aan ahayn, wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo naxariis badan." Kadibna waxay soo bixinaysaa aalad yar oo muusiko xasuus u ahayd, waxayna aaladii ku tuuraysaa beerta gurigiisa. Waxayna ku dhahaysaa: "Aaladan ayaa markasta aan garaaci jiray, weliba anigoo ku rajo weyn in maalin uu saaxiibkaygii Toor uu iisoo noqon doono, laakiin hadda waan ka quustay, mana ahan inaan sii wado, waayo Toorkii aan aqaanay waa uu dhintay." Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna Kiila wuxuu bilaabayaa inuu aaladii yareed uu ka raadiyo beerta gurigiisa, ilaa ugu dambeyn uu ka helo aaladii ayuuna saaid u eegayaa, weliba isigoo saameyn ay ku yeesheen hadaladii ay ku tiri. Wuxuuna daneynaya inay ogaato inuu waxaan dhan uu sameynayo si ayada uu badbaadiyo iyo ayada darteeda. Maalinta xigtana naagtii May ahayd waxay ogaanaysaa in wiilkeedii John ahaa silsiladii ay kasoo bixiyeen 50-ka milyan inuu qamaar uu ku ciyaaray. Waxayna ku dhahaysaa, hal isbuuc ayaan kuu qabanaya, haddaadna silsiladaas ii soo celi weysid, ogow wixii kugu dhaca aniga kuguma dhigin, mana iga arki doontid lacag dhaxala oo ma i dhaxli doontid. Kadibna isaguna wuxuu wacayaa kuwa sameeyo dahabyada bugta ah, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa in lay sameeyo silsilad u eg midii xafladii dareed ahayd aan 50-ka milyan aan ka bixinayay. Kadibna isbuuc ayaa kasoo wareegaya. Ninkii Kiile ahaana Liina ayuu wuxuu usoo dhiibay saacad qaali ah hadiyad ahaan, maadaama isbuuc dhan uu ka maqnaa uunan la kulmin, si ay uga cafisay arrinkaas. Laakiin ayada waa ay dhibsanayso arrinkaa, maadaama ay u sheegtay in hadiyadahan qaaliga uu soo dhiibay aynan ka dhigaynin inuu jaceylkeeda uu iibsado. Isla markiina asiga ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, sidee kula tahay hadiyadaas? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, ilama qurxana. Waxayna ku dhahaysaa, dhowr jeer ayaan kaaga digay hadiyadahan qaaliga aad iisoo dhiibaysid, ogo weyna kala fogey doonaan. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, isdeji, guriga ayaan hoos joogaya, hoos iigu imo. Iyadana waxay soo aruurinaysaa dhammaan hadiyadihiisii, waa ina soo baxaysaa, waa ina u imaanaysaa. Isna wuxuu ka raaligelinayaa in isbuucan dhan uu ka qarsoomay uuna la soo hadlin. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hadiyadahan aad iisoo dhiibaysid igama dhigayso inaan kaa saamaxo isbuucaasi dhan aad qarsaneed oo ila soo hadli weysay. Waxayna ku dhahaysaa, teeda kaleeto ku darsa, aniga miihi nuuca gabdhaha kaleeta aad taqaanid. Waxayna farta ka saaraysaa hadiyadihiisii. Laakiin asiga gacmeeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ulamaanan dan lahayn inaa hadiyadahan aan kugu dhibaateeyo, laakiin sheekadoo dhan ayaa waxay tahay in hadiyadahan keliya ay yihiin dariiqa keliya aan kugu soo muujin karo inaan ku jeclahay. Wuxuuna ku dhahayaa, markastana adiga oo keliya ayaan kaa fikirayay inta aan maqnaa. Gacmeedii ayuuna qabanaya, waa uuna shuminayaa. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, hadalladan yaroo basiidka ah oo qurquruxda badan igama dhigayso inaan kaa cafiyey arrinkaa. Kadibna asiguna wuxuu soo bixinayaa tikidyo, wuxuuna ku dhahayaa, isbuucan soo socdo waxaan aadayaa qoyskayga oo waqti ayaan la soo qaadanaya, waana ku farxi lahaa haddaa adiga i raaci lahayd oo aad ii buuxi lahayd booskii gacalisadeyda waaba tahaye. Iyadana markaa ayay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, arrinkaas waan kasoo fikirayaa. Kadibna gudaha ayay gelaysaa. Halka dhanka kaletana naagtii Miin ahayd ee u tegayso naagtii May ahayd, waxayna weydiinaysaa in wiilkii Toor ahaa ilaa iyo hadda uu nool yahay, meelna ay ku og tahay. Mayna su-aashaas aad ayay uga xanaaqaysaa, gurigeedii ayayna kasoo burinaysaa. Markay banaanka usoo baxdana ninkii Toor ah oo hadalkeeda maqlayay ayaa wuxuu ku dhahayaa, maxaad dadka u weydiinaysaa Toor, adigoo weliba igu yiri ninkaas Toor waan iska hilmaamay, hadda kadibna raadsan maayo? Iyadana su-aashaas waxay uga jawaabta ma hayso, waana isku qajilaysaa, meesha ayayna ka cararaysaa. Maalinta xigtana naagtii Miine aheyd ayadoo joogto moolka ayayba hal mar waxay arkaysaa ninkii Kiile ah oo gadaasheeda taagan. Waxayna ku dhahaysaa, maxaa iga daba dhigay, maad iga daba harteed? Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa, wayna kasoo cararaysaa, laakiin asigu waa uu kasoo daba cararayaa. Waxayna isku dayaysaa inay gaariga ay raacday meesha ay ka tagto, laakiin gaarigii ayuu hor istaagaya, wayna awoodi weynaysaa inay ka baxsato. Kadibna wuxuu soo bixinayaa aaladii muusikada ee xasuusta u ahayd, wuxuuna ku dhahayaa, aaladan xafid, waayo waan ogaa aaladan agtaada inay muhiim ay ka tahay. Laakiin ayada waa ay tuuraysaa aaladii, waxayna bilaabaysaa inay oodo. Waxayna ku dhahaysaa, aaladda inaad sii haysto looma baahno, waayo ninkii lahaaba ma joogo. Kadibna asigana saa ayuu u eegayaa, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ilaa hadda weli ma jeceshahay Toor? Iyadana waa oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haa, qofaan asiga ahayna weligay ma jeclaanin. Isnoo kadibna wuxuu ku dhahayaa, laga yaabaa inaa mustaqbalka aan noqdo Toor oo kaleeto, ee marka iisi dulqaado yara sug oo keliya. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, lagama yaabo inaad Toor oo kaleeto aad adiga aad noqotid. Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Maalinta xigtana Miine iyo asxaabteeda shaqada waxay la siinayaa fasax. Fasaxiina waxay usoo aadayaan hoteel weyn oo dalxiis loogu talagalay. Saasoo kaleetana hoteelka nin kale ayaa waxay la leeyihiin mashruuc, laakiin ayada waxayba ogaanaysaa agaasimaha dalxiiskan inuuba yahay ninkii Kiila ahaa. Markaana waa ay caroonaysaa, waxayna go'aansanaysaa inayna shaqadan ayna dhammaystirin, waayna kasoo tegaysaa meeshii. Laakiin saaxiibadeedii shaqada ayaa ka daba imaanayaan, waxayna ku dhahayaa, iska jooji waalida, ninkan Kiilana waa nin qaniya, inaan la shaqeynana shirkadeena ayay faa'iido ugu jirtaa. Laakiin ayada fikradeeda ma bedelayso, wayna ku adkaysanaysaa, wayna soo dhaqaajinaysaa. Laakiin waxaa ka daba imaanaya ninkii Kiila ahaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, maxaad aniga ii daba ordaysaa meel kaste? Waxayna kaleeto ku dhahaysaa, hurdadana ka kac, aniga ina adiga aan kula shaqeeyo bataatan baa ku fakerin. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, waxaa tahay gabar engineering, weliba qaybta dhismaha ahaadna engineerinka ugu fiican, waana ku farxi lahaa haddaad aniga ila shaqeyso. Laakiin ayada waxay weydiinaysaa, waa kuma qofka ii adeegsatay oo isoo qiyaamo meeshaan i keenay? Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, aniga kuma qiyaamin, keliyana waxaa rabay in labada beri ah fasaxanta ah hotelkaygan dalxiiska ah ku nasatid, walaasheeda Liinana sida uga badbaadid. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ayaa ku yiri aniga ii badbaadi? Badbaadina kaama rabo. Waa in kasoo dhaqaajinaysaa.
Waxayna rabtay inay hoteelkiisa dhan iskaga tagto, laakiin asigu wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, laakiin ayada waa ay diidaneed. Kadib ayuu wuxuu ku dhahayaa, aniga kuuma ogolaanay inaa meeshan aa ka tagtid, weliba aad aadid gurigii ee walaashaadii xumeed ee Liina ay joogtay. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, maxaa adiga kaa galay? Isna garabkiisa ayuu kusoo qaadaya, wuxuu rabay inuu hoteelka uu ku celiyo si ayna meeshan uga tegin. Laakiin waxaaba arkaynaa naagtii Liina ahayd inayba hoteelka ay imaatay, waayo saaka ilaa iyo hadda ayay walaasheeda kusoo daba jirtay. Waxayna arkaysaa labadoodii oo isla joogo. Markay aragtana ciil ayaa qabanaya, walaasheedii ayayna soo kaxaynaysaa, gaariga ayayna soo saaraysaa. Miinana aad ayuu cabsanaysay. Ninkii Kiila ahaana isna gaariga ayuu kasoo daba qaadanaya. Gaariga markay dhex ay sii marsiinaysa, naagtii Liina ahaydna waxay ku agbaakintay meel buunda ah oo bada. Meesha ayayna kusoo dejinaysaa walaasheedii Miina, meesha ayayna ku garaacaysaa. Miinana marka koowaad waa ay dul qaadanaysay, laakiin ugu dambeyn waa iskontarool weynaysaa oo waxay bilaabaysaa inay naagtan ay la dagaasho. Liinana markaas dhiiga ayuu ku koray, waayo waa marka ugu horreysay ay u gacan qaadayso. Kadibna waxay ayadii oo dhan ku tuuraysaa badda. Naagtii Miina ahaydna badda markay ku dhex dhacdo aad ayay u qaylinaysa si uu u maqlo qof uu meeshan ka badbaadiyo inta aysan ku dhiman oo ay ku qarqoomin. Ninkii Kiila ahaa ee kusoo daba jira ayaana ugu dambeyn soo gaarayo, baddii ayuuna soo gelayaa. Laakiin markaas waa mar ay naagtii ay suuxday. Kadibna waa ugu soo bixinayaa baddii. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, waa aniga Toor Miina. Markuu sidaa uu ku dhaho, sekanba gaba soo wareegaya, naagtii Miina ahayd indhaha ayay kala furaysaa, laakiin waa ay la yaabaneed waxaan ay maqashay. Isla markiina haddana waa ay suuxaysaa. Kiilana waa uu soo qaadaya, wuxuuna keenayaa hoteelkiisa qolkii ay ka giraysatay. Kadibna uu kasoo tegayaa markuu soo jiifiyey kadib. Waxaana u imaanaysa walaasheedii Liina, waxayna weydiinaysaa xaaladda ay ku sugantahay walaasheeda Miina. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, sidaad iigu imaan kartaa oo aad ii weydii kartaa kadib marka adiga aa rabtay inaad disho? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, intaas aniga waxaan u sameeyey waayo adiga ayaan kuu maseeray. Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaas maseer lama dhaho. Iyadana waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, laakiin asigu iskala tuuraya, qolkiisiina waa uga soo tegaya. Wuxuuna imaanayaa qolkii Miine ay ku jirtay, iyada ayuuna la joogayaa habeenkii oo dhan, laabtiis ayuu ku haynaya. Kadib markuu ogaaday inay caafimaadtay, subaxdiina naagta Miina ah markii hurdada ay kasoo toosaysay waxay soo xasuusanaysa markuu u qiranaya Kiile inuu yahay Toor. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qolkiisa si hadalkii uu yiri ay ugu waajahdo. Laakiin qolkiisii ayay waxay ugu tegaysaa walaasheedii Liina. Waa ayna yaabaysaa, Liinana been ayay ka sheegaysaa ninkii Kiila ah. Waxayna ku dhahaysaa, xalay oo dhan anigu ayuu la joogay oo waqti ila qaatay. Miinana hadalkaas markay ay maqasho waa ay ka naxaysaa, waayo uma hubo inay walaasheeda run ay sheegayso iyo inay been ay sheegayso. Ninkii Toor ahaana markuu la kulmo gabartii Miine ahayd, wuxuu dareemayaa inay isbeddel weyn oo ka muuqdo, ayna diidantay inay la hadasho. Halkaana wuxuu ka fahmayaa inay walaasheeda ee arrinkan ee lug ay ku leedahay. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ugu dambeyn uu soo dhameeyo qorshaha uu Liina uu ka damacsan yahay, waayo maraba wax kastoo dhaco inuu gabarta Miina ah uu ku khasaaro. Maalinta xigtana naagtii Liina ahayd waxay u imaanaysaa ninkii Kiila ahaa, weliba ayadoo xanaaqsan. Waxayna ku dhahaysaa, maxaad iiga qaban la'dahay wicitaanada aan kusoo wacayo? Isna wuxuu ku dhahayaa, waayo maraba intaan kadib inaan kula sii macaamilo. Iyadoona wuxuu ku dhahaysaa, masax baa walaasheeda Miina miyaad jeceshahay? Isna wuxuu ku dhahayaa, haa, weliba gabar kaleeto weligay maanan jeclaanin. Wuxuuna tusayaa dhaawac xabadka uu ka yaalay oo markii yaraayeen ay ku ogeed. Wuxuuna ku dhahayaa, Toor ayaan ahay, ayaantaan oo dhanna been ayaan ku sheegayay, waana ku qiyaamayay. Intaana waxaan u sameynayay keliya waxaa rabay inaan kaa aargoosto. Iyadana intaas markay ogaato aad ayay uga naxaysaa, waxayna halkaas ka fahmaysaa in ayaantaan oo dhan lagu adeeganayay. Maalinta xigtana gurigeedii ayay ku noqonaysaa, weliba ayadoo ka muuqato inay ayaantaan oo dhan ay ooynaysay. Walaasheedii Miina ayaana arkaysa, waxayna weydiinaysaa inay fiican tahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ma fiicni, waayo ninkii Kiile ahaa ayaa ayaantaan oo dhan inta xiriirka lahayn waa uu qiyaamayay, wuxuuna igu noqdo Toor. Waxayna ku dhahaysaa, arrinkaana cidnaha u sheegin, waayo nin kasta hore wuxuu ii qirtay inuu Toor uu yahay kadib markuu xiriir uu ila sameeyey, mana rabo inaan fadeexoobo. Miinana walaasheeda xaaladda ay ku jirto aad ayay uga xumaanaysaa, weliba ayadoo og waxa ay ku samayso oo dhan. Naagtii Liina ahaydna waa ay soo baxaysaa, qolkeeda ayayna soo gelaysaa. Aad ayayna uga ciishooneyd inay ninkaasta hore ee xiriir ay la samaysay, oo aad ayay u murugsanayd oo u oynaysay. Maalinta xigtana ninkii Kiila ahaa wuxuu bilaabayaa inuu ninkii John ah uu ka aargoosto. Wuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, baarka deynta lagaaga leeyahay aniga ayaa iskale, haddaad lacagteedii isii weysana ogo waxay kugu dhaca aniga kuguma dhigin. Laakiin hal fikrad ayaan kuu hayaa, fikradaasoo ah inaan labadeena qamaar aan isla dheelno. Haddaan qamaarkaas isla dheelno oo adiga iga guulaysatay, deyntii baarkayga ay kuugu lahayd dhan aniga ayaa kaa cafinayo, weliba waxaan kuugu darayaa 6 milyan oo hadiyad ahaana. Ninkii John ahaana waa uu ogolaanayaa fikradaas. Kadibna waxay ku wada heshiinayaan goobtii iyo waqtigii ay wada dheeli lahaayeen qamaarkaas. Habeenkiina naagtii Miina ahayd waxayba ka warhelaysaa in ninkii Kiile ahaa qolkeeda uuba soo galay. Waa ayna ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, qolka iiga bax. Laakiin isagoo uu ka diidaya, kadibna afka ayuu ka qabanaya si ay u qaylino qoyskeeda ayna usoo kicin.
Iyadana waxay ku dhahaysaa, maxaa qolkayga kasoo doontay? Isuna wuxuu ku dhahayaa, waxaa rabaa inaa ogaado dareenka ay ii haysid, maadaama aa ogaata aniga inaan ahay Toor. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, naceebka aan kuu qabay ayaaba iisii kordhay, waayo walaasheeda ayaa dhibaato u geysatay. Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaasoo dhan adiga dartaada ayaan u sameynayay oo adiga ayaan walaashaada kaaga argoynayay. Wuxuuna soo xasuusinayaa dhammaan dhibaatooyinka ay ku sameyn jirtay. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, gacanqaadka iyo dilka iyo qaskaasoo dhan haddii la sameeyo, wixii lasoo dhaafay waxba kama bedelayaan. Kadibna intaa markay ku tiraahdo, waxay isku dayeysaa inay gacantiisa ay jiiday banaanka iskaga saarto, laakiin isagoo uu ka diidanaya. Kadibna hal mar ayuu dhankiisa usoo jiidaya, hab ayuuna siinayaa sidiisu gurigan uga saarna u dhaqdhaqaaqin. Iyadana waxay isku dayeysaa inay iska fujiso, laakiin way awoodi weynaysaa. Kadib labadooda si wada jira ayay sariirta uga dhacayaan. Kadib labadooda cabaar ayay isfiirinayaan, weliba ayagoo hal eray ku dhawaaqaynin. Kadibna ayadana waxay bilaabaysaa inay oydo, waxayna ku dhahaysaa, waxaa ii dhibaatay rabtaa sidaad u dhibaataysay qoyskayga iyo walaasheyda oo kaleeto. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, hal marna kumaana fikirin adiga inaa ku dhibaateeyo. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, xal waxaad la jiifatay walaasheyda, haddana aniga ayaa qolkayga igu soo weerartay. Miinana aad ayay u rajo dhigtay, waxayna ku dhahaysaa, adigana lagama yaabo inaad noqotid Toorkii aan jeclaa aan aqaanay. Isna aad ayuu hadalkaas uga murugoonayaa, waa uuna ka murugoonayaa inay fahmi weysay in waxaanoo dhan uu u sameynayo jecel ayada uu u qabo. Waa uuna kasoo tegayaa. Maalinta xigtana ninkii Kiila ahaa iyo ninkii John ahaa waxay ku wada kulmayaan hoolka qamaarka si ay u wada dheelaan. Labadooda mid ka midana waa inuu ku wada guuleysta saddexda wareeg ee ciyaarta si tartanka qof uu ugu guuleysto. Kadibna tartankii ayaa bilaabanayo. Wareega koowaadna waxaa si fudud ugu guuleysanayo ninkii John ahaa. Kiilana waa ula yaabaya, waayo wuxuu ogyahay ninkan John inuu ciyaartan qamaarka uunan ku wanaagsanin. Sidaasoo kaleetana wareegii labaad waxaa ku guuleysanayo John. Kiilana wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo inuu ninkan uu qashayo ciyaarta. Ugu dambeynna sidii ayaa dhacaysa oo jeebkiisa ayaa waxaa laga helayaa aalad uu ku qasheeyay. Kadibna waa laga saarayaa, ciyaartiina waa lasoo bilaabayaa. Kadibna saddexdii wareegba waxaa ku wada guuleysanaya ninkii Kiila ahaa. John arrinkaas waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Kiila uu caayo, wuxuuna ku dhahayaa, ku shilin oo dhexda ka duleela aan bixinayo ma lahan. Laakiin Kiila xabad ayuu ku agdhufanaya si uu ugu hanjabayo, wuxuuna ku dhahayaa, xabadan kaleeto aan soo ridi rabo madaxa ayaan kaaga ridayaa haddii maalmahan soo socda lacagteeda aad isoo gaarsii weysid. Ninkii John ahaana waa uu cabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, fursad kaleeta isii. Laakiin Kiila wuxuu ku dhahayaa, fursad kaleeta ma jirto, hadaad lacagtaas ii keeni weyso guriga aad deganta ayaan kaala wareegaya. Waa uuna ka dhaqaajinaya. Ninkii John ahaana ciil ayaa qabanayo. Ugu dambeynna fikrad xun ayaa kusoo dhacayso oo wuxuu go'aansanayaa gabartii la shaqaynaysa ninkii Kiila ahaa inuu afduubto, laba nin uu u diro. Labada nin ayuuna u dirayaa, si xun ayayna u dilayaan heer ay ka dhiig baxdo. Ninkii Kiila ahaa ayaana loo sheegayaa gabartii inay cisbitaalka ay taalo. Isla markiina isaguna waa uu degdegayaa, cisbitaalkii ayuuna tegayaa. Markuu arko gabarta xaaladeedana aad ayuu uga naxayaa, waa ayna suuxsaneed. Kadibna gacanyarihiisa ayuu wuxuu weydiinayaa xaaladeeda caafimaad. Gacanyarihiisana wuxuu ku dhahayaa, isha dhiig ayaa uga furmay, saasoo kaleetana faruuryaheeda waa ay jeexeen, ayada oo dhanna si xun ayay u dileen oo waataasoo faashada ayaa ku wada duuban. Wuxuuna ku dhahayaa, dhaawacyada ay u geysteen waxay ku sababtay xaalad nafsi ah, waxa sidaas u galana inay yihiin ciidankii John. Iyadii ayaana soo toosaysa, aad ayayna u cabsanaysay. Laakiin ninkii Kiilaha ayaa dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa, isdeji, xaqaada aniga ayaa kuu soo dhicinayo. Waa uuna soo baxayaa gurigii ninkii John ahaa ayuuna toos u soo aadaya, wuxuuna ku dhahayaa, gurigan waa inay igu soo wareejisaa si deynta qayb aan kaaga dhaafo. Laakiin asigu waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad meeshan ka tegi weysaan ugo booliiska ayaan idinkugu yeerayaa. Laakiin ninkii Kiilaha ciidamadiisa waxay gaariga kasoo dejinayaan labadii nin ee gabarta garaacay, wuxuuna ku dhahayaa, ogow haddaa booliisku isku wacdid nimankan ayaa maxkamadda geynaya, adiga ayayna kugu marqaati furayaan inaa adiga u dirtay gabartaas inay soo dilaan. Kadibna ninkii John ah waa cabsanaya, ugu dambeynna gurigii waa u saxiixaya oo sidaa ayay guriga ula wareegayaan. Kadibna ninkii John ah wuxuu Kiila ka codsanayaa inuu guriga dhaqsi iskaga tago intayna hooyadiisa safarka ayna ka imaanin. Laakiin Kiila waa uu ka diidaya, wuxuuna bilaabaya inuu dilo, weliba asigoo uga argoynaya gabartii saaw ahayd ee bilowga filinka sida uu u galay. Aad ayuuna u garaacaya, asigoo garaacayana waxaa arkaysaa naagtii Miin ahayd isla markiina waa isoo dhexgelaysaa, waa ayna ka celinaysaa. Sida caadadeeda ahaydba ninkii Kiila ahaa ayay tuhmaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay qof xun oo bilaa arxana. Isna aad ayuu arrinkaas uga xanaaqaya, waa uuna soo kaxeynaya, wuxuuna keenayaa cisbitaalka gabarta ay ku jirtay, wuxuuna ku dhahayaa, gabartan day, asiga ayaa sidaan u galay. Weliba gabartan oo keliya maaha, waxaa jira gabdho badan oo sidaanoo kaleeto u galay. Miinana aad ayay uga xumaanaysaa wixii ay ku tiri, weliba ayadoonan ogeyn ninkaas John xaqiiqdiisa. Waa uuna kasoo tegaya asiga, laakiin ayada waa ay kasoo doobaxaysaa, waa ayna ka raaligelinaysaa inay iska xukunto, weliba iyadoonan ogeyn sababihii ku kalifay inuu waxaas uu sameeyo. Waxayna ka dalbanaysaa inuu iska cafiyo oo gacantiisa ayay qabsanaysaa. Isna aad ayuu ugu faraxsanaa inuu arkay inay gacantiisa ay haysato, waa uuna rumayso la'a, wuxuuna rajeynayay in aysan ka foqin weligeedba. Halka dhanka kaleetana naagtii May ahayd ay kasoo noqonayso safarkii ay ku maqneed, waxayna arkaysaa in dahabkeeda dhan uu maqan yahay. Qofka koowaad ay uga shakinaysana waa wiilkeedii John, waxayna ku dhahaysaa, isoo sii dahabkeygii oo isoo bixi dhaqso.
Laakiin isagoo inkiraya inuu dahabkeeda uu arkay, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaantan aa maqneed, naagaha shaqaalaha noo ah waa u bogi la-ah, waxaan u malaynayaa inay ayaga ay xadeen." Laakiin sida xaqiiqda asiga ayaa dahabka hooyadiisa xaday, laakiin gabar kamid a shaqaalaha ayuu hal faraanti u geliyey boorsadeeda ama shandadeeda si uu hooyadiisa u tuso, kadibna hadalkiisa ay u rumaysato. Sidii ayaana dhacaysa, waa inay rumaysanaysaa. Gabdhihii shaqaalaha ayayna bilaabaysaa inay garaacdo hooyadiisa, laakiin mid la dhaho Mii ayaa ka baxsanayso, weliba ayadoo si xun u dilan oo oynayso. Laakiin John ayaa ka daba imaanayo, wuxuuna ka raalgelinayaa waxa asiga dartiisa ugu dhacay, wuxuuna ku dhahaya: "Waan ku qasbanaa inaan hooyadeyda been u sheego." Lacag ayuuna siinayaa gabadhii si hooyadiisa ugu sheegin. Kadibna maalin ayuu gabadhii Mii ahayd soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa baarkii Kiila, wuxuuna ku dhahayaa Kiila: "Gabartan ayaan safariya kugu siinayaa, keliya gurigeyga ii soo celi." Laakiin Kiila shaqaalihiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Gabarta banaanka u saara, ha nasatee." Sikadiisana Kiila wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro ninkii John ahaa oo si xun u dilo. Kadib ayuu fahansiinayaa in Mii iyo gabdhaha lamidkaaba beec aysan ahayn, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad rabto in gurigaada uu kusoo noqdo, waa inaad ku bixisaa deynta qaab kaasha ee maaha inaad dadka aad ka ganacsato." Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Aniga wax lacag dhan ah gacanta kuma hayo." Kiilana wuxuu ku dhahayaa: "Hagaag, waxaan qaadanayaa sheerka aad shirkadiina aad ku leedahay, sidaas ayayna kaaga baxaysaa deynta aan kugu lahaa." Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Keliya aniga waxaan ku leeyahay sheerka shirkadeena 25%. Teeda kaleetana shirkadeena sanadkii oo dhan waxay soo saartaa 25 milyan oo keliya. Lacagta adigu leedahana waa ay ka badan tahay intaas, weliba intaas ayaan dad badan ku qaybsanaa." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Maxay tahay sababta aad u rabto inaad sheerkayga aad qaadato?" Kiilana wuxuu ku dhahayaa: "Wax aan ku qusaynin ha soo faragashanin." Johnna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogolahay, laakiin hal shuruud ayaan wataa oo ah inaan mar kaleeta isla dheelno ciyaarta qamaarka, qofkii guuleysta ayaana waxa oo dhan qaadanayo." Kiilana waa uu ka yeelaya, ciyaartii ayaana bilaabanayso. Labada wareeg ee horena John ayaa ku guuleysanayo, laakiin waa uu qishayay, laakiin cid dareemayso ma lahan. Wareegii ugu dambeeyey ayaana lasoo gaaraya, qofkii ku guuleysto ayayna ka dhignaanaysa inuu ciyaarta uu ku guuleystay, laakiin Kiila ayaaba ku guuleysanayo. Johnna wuu qaraaraya, wuxuuna rabay inuu dilo ninkii Kiila ahaa, laakiin ciidamadiisa ayaa ka qabanayo. Kadibna banaanka ayaa loo soo saaraya. Markuu banaanka usoo baxna, wuxuuba arkaya gabartii Mii ahayd oo fadhido. Waa uuna soo kaxaysanaya weliba xoog, waa uuna qasbayay, wuxuuna ku dhahayaa: "Dalka banaankiisa ayaan kaa iibinaya, waayo waxaan u baahanaa lacagan iskaga bixiyo deyntaas." Laakiin ayada waa ay naxaysaa, waa ayna qaylinaysaa si qof un uu maqlo oo uu u badbaadiyo. Laakiin nasiib wanaag Kiila ayaaba maqlayo, waa uuna kasoo gaaraya waqtigii munaasibka ahaa. Kadibna ninkii John ahaa ayuu qabanaya, dhulka ayuuna dhiganaya oo lugta ayuu xabadka ka saaraya, iskoolad ayuuna ku qabanaya, wuxuuna afka u saarnaa in ninkan uu dilo. Laakiin gacanyarihiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Isdeji, ninkan dartiisa noloshaada ha u burburinin." Kiilana xabadihii ayuu wuxuu ku dhufanayaa hareerihiisa si uu u baqdin geliyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Xabadda xigta madaxaada ka filo." Waa uuna kasoo tegaya, waxaana soo wacaysa gacanyaradiisa una sheegaysa in eedadiisii Siida ee cisbitaalka ee taalo oo si xun loo dilay. Isna isla markii cisbitaalka ayuu imaanaya isagoo eedadiisa aad ugu cabsanayo. Gacanyaradiisa ayuuna wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay, iyadana waxay ku dhahaysaa heshiis ayay waxay isla galeen ayada iyo Mey, laakiin khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Kadibna Mey ciidankeedii ayay waxay ku amartay inay Siido soo afduubtaan oo ay garaacaan ilaa ay ka dhimato. Laakiin nasiib wanaag booliiska ayaa soo kala dhexgalay oo sidaa ayay eedadaada ku badbaaday. Laakiin booliisku way awoodi waayeen inay soo qabtaan Mey iyo ciidamadeeda maadaama ay baxsadeen. Maalinta xigtana Mey waxaa kadis ku noqonayo in ninkii Kiilaa uu dhex joogo qolka shirka ee shirkadooda, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ahay mushtariga cusub." Iyadana waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Shirkadan aniga iyo wiilkayga ayaa leh, 45% sheerka aniga ayaa leh, 25% sheerkana wiilkayga ayaa leh, inta soo hartana ninkayga ayaa leh." Kiilan intuu fariistay ayuu lugaha isdul saaranaya, wuxuuna ku dhahayaa weliba si degan: "Wiilkaada aniga ayuu iga iibsaday sheerkiisa oo dhan." Mayna waa ay qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Meesha iga bax." Laakiin wuxuu tusinayaa warqado cadaynaya in shirkadda 25% sheerkeeda uu asigu uu leeyahay, sidoo kaleetana 30% sheerka uu gatay, shirkadana qofka ugu sheerka sarreeyo uu asigu uu yahay, maamulana meeshan uu ka yahay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda anigaa maamulahaada ah, adigana agteeda waxaad ka tahay shaqaale oo keliya. Si fudud ayaana ku awoodaa adigana inaan sheerkaada aan ku iibsado." Laakiin ayada waa ay xanaaqaysaa, waa inaad rabaaxaysaa. Mid kale ayay rabtay inay ugu celiso, laakiin gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Mid kale haddaad igu dhufato, gacantan kuguma sii taali doonto, waana kaa jebinaya." Kadibna gurigeeda ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa wiilkeedii John oo si xun loo garaacay. Markay weydiiso waxa ku dhacana, wuxuu ku dhahayaa: "Kiila ayaa sidan ii garaacay si uu xoog iiga saxiixdo sheerka aan shirkadeena aan ku leeyahay." Dabcanna been ayuu sheegayaa oo asiga ayaa sidaan isku galay si ay ugu noqoto marmarsiyo oo hooyadiis uga baxsado, sidayse waxba uga weydiinin sababta uu sheerkiisa u iibiyey oo ayna ula xisaabtamin waxa uu sameeyey. Laakiin lama filaanka intaa kuba ekeen, waxayna maqlayaan codad gabdho, waxayna arkayaan xoogaa gabdha ah uu Kiilaa gurigooda usoo diray si ula noolaadaan. Kiilaana waa uu la socday, wuxuuna ku dhahayaa Mey.
Gurigan waxaan raba ayaan ka samaysan karaa, waayo gurigan aniga ayaa leh. Mayna waxay dareemaysaa inay wax kasta oo ay lahayd ay ku khasaartay, waxaana kusoo dhacaysa fikrad aad u la yaab leh si ay uga argoosato ninkan oo xoolaheeda dhan ay uga soo ceshato, oo waxay ciidankeeda ku amraysaa inay bumbo ay ku xiraan garaashka baarkiisa. Kiilana mar allaala marka uu soo galo ayay bumbadii meesha ku qarxinayaan, garaashkii oo dhanna waa uu burburayaa. Wax yar kadibna waxaa imaanaya meesha gargaarka degdega. Saxaafadana waxay ka hadlaysaa waxa ka dhacay garaashka baarka Kiila, waxaana maqlayaan dhibaatada Kiila ku dhacday eedadiisa Siida iyo Miina, waxayna galayaan xaalad aad u xun. Miinana deg deg ayay waxay ku imaanaysaa baarkii, waxayna rabtay inay ogaato xaaladda Kiila, waxayna arkaysaa in meesha si xun ay u baaba'day. Booliiska ayayna waxay ka ogaanaysaa in weli la helin ninkii Kiila ahaa oo ay raadinayaan. Iyadana waxay jebinaysaa xeerka booliiska oo waxay soo dhaafaysaa xariggii loo isteeyey inaysan soo dhaafin, oo waxay rabtay inay ayada Kiila gacanteeda ay ku raadiso, laakiin booliiska ayaa ka daba imaanayo, wayna u diidayaan inay meeshan ay kusii jirto, waayo waxaa laga yaabaa in waxyaabo waaweyn ay kusoo dhacaan. 3 beri ayaana kasoo wareeganayso raadinta Kiila. Ugu dambeynna waxaa la helayaa ninkii Kiila ahaa oo suuxsanaa oo dhagaxyada ku hoos jiray, waxayna u kaxeynayaan cisbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Eedadiisii Siida ayaana loo sheegayaa in wiilkeeda Kiila la helay. Farxad ayayna la ilmeynaysaa. Markaa ayayna go'aansanaysaa inay Siida ay dhammaystirto wuxuu Kiila uu bilaabay, yacnaa argoosigii uu Mey ka argoosanayay. Ugu horreyna waxay sameynaysaa inay faafiso akhbaar ah in Kiila uu dhintay si ugu qancaan Mey iyo wiilkeedii John, laakiin Miina oo kaliya ay u sheegaysaa in uu nool yahay Kiila, waayo waxay ogtahay inay aad ay u jeceshahay, beentaasna ay dhibaateyn karto. Miinana aad ayay ugu farxaysaa hadalkaas oo linta ayay cesho weynaysaa. Kadibna Siido waxay warqad u dhiibaysaa Miina, waxayna ku dhahaysaa: "Warqadan waxaa kaa rabaa inaa u geysid wiilkayga Kiila, oo adiga ayaan kugu aaminay wiilkayga, waana inaad ka warqabtaa, waana kugu kalsoonahay." Miinana way uga mahadcelinaysaa inay aamintay oo ay ku kalsoonaatay, wayna soo baxaysaa. Siidana argoosigii ayay bilaabaysaa, waxayna wacaysaa duqdii May ahayd, kuna dhahaysaa: "Aan isku imaano si aan kuugu celiyo xaqaadii uu wiilkayga kaa qaatay." Mayna waxay ku dhahaysaa: "Waa arrin wanaagsan." Waxayna isku raacayaan inay beri ay wada kulmaan. Subaxda xigtana Miina waxay imaanaysaa gurigii lagu qarinayay ninkii Kiila ah oo lagu daaweynayay. Markay aragtay inuu sariirta uu jiifo, dhaawacyo badanna korkiisa ay ku yaalaan, waxay cesho weynaysaa ilinteeda, hab ayayna siinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay. Bal maxay la jecel la isku sheegtay ayaa la jooga. Almuhiim, asiga wixii farxadiisa ayaa muhiima, wuxuuna ku farxayaa inay dareenka ay u qabto uu sheegatay, wuxuuna ku dhahayaa mar dhowna waa caafimaadi doonaa. Habeenkiina waxaa wada kulmaya May oo wadata ciidamadeeda iyo Siida, waxayna ka dalbanaysaa inay usoo celiso xaqeeda, laakiin Siida waxay ku dhahaysaa: "Arrinka sida uma fududo ee fariiso, sheeko dheer ayaa noo taallay." Waxayna ka qaadaysaa waraysi qaab dambi baaris ah, oo waxay ka dhigaysaa inay qirato naagtii May ahayd inay ayada ay ka dambeysay qaraxii garaashka ka dhacay. Sidoo kaleetana waxay ka dhigaysaa inay qirato in marka uu yaraa Kiile ay isku dayda mar inay disho, sidoo kaleetana hooyadiisa inay ayada ay dishay si aabihiis u guursato maadaama uu yahay lacaglow. Waxaana ogaanaynaa in Siida waxay ku hadlayso May maqal iyo muuqaal bay u duubayso oo moobilkeeda boorsadeeda uu ugu jiro ama shandadeeda, si booliiska caddayntaas ugu geyso. Laakiin Siida waa isxakameyn weynaysaa marka ay maqasho naagtaa Meeye wiilkaas yara Kiila marka uu yaraa waxa ay ku sameyn jirtay. Waa ayna soo weeraraysaa, waa ayna garaacaysaa, ceejo ayayna ku dhegaysaa. Laakiin mid kamid a ciidamada May ayaa xabad garabka uga dhufanaya naagtii Siida ahayd intii ceejo ay ku dileen May. Kadibna May ayaa ninka biskoolada ka qaadanayso, xabad kale ayayna ku dhufanaysaa. Intaysan meesha ka teginna waxay ciidamadeeda ku amraysaa in meesha dhan ay gubaan si cadaymo loo hubin. Halka Miinana ay u dhiibayso ninkii Kiila ahaa warqadii ay eedadiisa Siido ugu soo dhiibta asiga. Markuu aqriyana waa uu ka naxaya, waayo hadalkeeda wuxuu u egyahay macsalaameyn. Wuxuuna dareemayaa inay khatar ay ku jirto, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka gaaro inkastoo uu dhaawacan yahay. Waa uuna ka diidayaa Miino inuu joogo, balse kama gaarayo oo gacanyarihiisa ayaa waxa uu sheegayaa in eedadiisa Siida ay dhimatay. Isna arrinkaas aad ayuu uga naxayaa, waa uuna ooynaya oo qaylinaya, waa uuna rumaysan la'ah in halkii qof ay qoyskiisa dhan u ahayd ay dhimatay. Miinase si xanuunka uga kala khafiifiso laabta ayay gelinaysaa. Kadibna Miino qolkiisa ayay geynaysaa si uu u nasto. Habeenkii oo dhanna waa ay ag joogaysaa si xaaladiisa ula socto, laakiin asigu wuxuu ka codsanayaa inay keligiisa ay ka tagto. Laakiin ayad waxay sheegaysaa intaas macquul aynan ahayn ee ayna ka tegaynin, garabkiisana ay taagnaa doonto ilaa xaqa eedadiisa uu soo ceshan doono. Maalmo ayaana kasoo wareegayo, waxaana arkaynaa ninkii Kiila ahaa oo ka muuqato niyadjab aad u daran, laakiin Miine ayaa xilli kasta garabkiisa taagneed oo hal marna kama ag fogaanayso. Maalin ayaana waxaa imaanaya ninkii May oo ah aabaha Kiila oo lagu magacaabay Shiil guriga, wuxuuna maqlayaa May oo saaxiibadeeda uga waramayso arrinka Kiila. Shiilna wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyay inuu wiilkaas uu yahay wiilkiisii Toor uuna nool yahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu arrinkan uu dabagal uu ku sameeyo oo uu baaro. Halka dhanka kaleetana Miine ay gurigooda ay kusoo noqonayso.
Oo ay in badan ka maqneed, laakiin waxayba arkaysaa naagtii Leyna ahayd ooba sii sugayso. Waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku faraxsanahay in Kiila uu dhintay." Waxayna u caynaysaa, "Ninkii Kiila ahaa maxaa kaa galay?" Oo erayo xunxun ayay u adeegsanaysaa. Miinana way u dulqaada weynaysaa waxa ay ka sheegayso ninkaas Kiila, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo oo ay la dagaasho. Waxayna ku dhahaysaa, "Kuuma naxariisan doono haddaad mar dambeeto isku daydo inaa Kiila ah wax ka sheegto." Laakiin Leyna waa ay soo weeraraysaa Miina, tinta ayayna ka qabanaysaa, bannaanka ayayna guriga uga soo saaraysaa. Laakiin Miina Leyna jilib ayay ku dhufanaysaa. Kadibna Leyna aad ayay u qaylinaysaa, hooyadeedii ayaana soo baxayso. Hooyadeedii markay aragtayna gabarta Miina inay gabarteedii Leyna ahayd ay dishay, waxay ku dhahaysaa, "Ma waxaad dilaysaa gabarteeda? Hadda kadibna gurigan mar dambeeto iskuma soo noqon kartid oo meeshaan waxba kuuma yaalo." Leynana dharkeedii ayay wax usoo aruurinaysaa Miina, wejiga ayayna uga dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Mar dambeeto gurigan ha isku imaanin." Miinana dharkeedii ay iska soo aruursanaysaa, wayna soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa gurigii beerta ku yaal, halka ayayna iska joogaysaa. Maalmo kadibna ninkii Kiila ahaa xaaladiisa xoogaa way soo fiicnaanaysaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qorshihiisii ahaa inuu ka argoosto May uu gudagalo. Wuxuuna kow ka bilaabayaa inuu furo laabtoobkii ay lahayd eedadiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu feelalkii la tirtiray uu soo celiyo, weliba asigoo ku hami qabo inuu ka helo caddaymo anfaco uu naagtaas May ah uu ku weerari karo. Nasiib wanaagsi wuxuu arkayaa fideogii ee eedadiisa Siida ee May ay ka duubtay markii ay qarinaysay dembiyadii ay gashay oo dhan. Kiilana intuu hadalka uu dhagaysanayay wuxuu soo xasuusanayaa sidii ay u geli jirtay marka uu yaraa, wuxuuna rumaysan la'aa sidoo kaleeto in hooyadiisana ayada ay dishay. Wuxuuna wacayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ka codsanayaa inuu isdiyaariyo, waayo waxaa la gaaray xilligii ay May ay ka qoomay lahayd wax kasta oo ay ku samaysay. Laakiin Kiila uma suurtagelayso inuu naagtii May ahayd booliisku uu kusoo wargeliyo, waayo aabihiisa ayaa maalinta xigto ka hor imaanaya asigoo bixi rabo. Wuxuuna ka codsanaya inuu May hadda usoo banbixin, uuna u cabsanaya inay dhibaatayso. Laakiin Kiila wuxuu ku dhahayaa aabihiisa, "Xaqba uma lihid aniga inaad ii baqato, waayo markaan yaraa waad ogeyd labadooda sida ii geli jireen, laakiinse sidaasoo taa waa iska indhatiri jirtay." Laakiin aabihiis aad ayuu arrinkaas uga raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaana kaa ballan qaadayo in xaqaada May aan kaaga soo dhiciyo." Halka Mayna xilligaa gurigeeda ay joogtay, waxayna ku kadsoomaysaa in booliisku gurigeedii ay yimaadeen, waxayna u sheegayaan inay amar ay u haystaan inay xiraan, waayo waxaad ku eedeysan tahay dilka Kiile iyo eedadiisa Siida. Mayna waxay weydiinaysaa taliyaha qofka dacwada ka gudbiyey. Isla markiina waxaa soo baxay ninkeedii Sheel, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaa dacwadaas kaa gudbiyey." Kadibna ayadii booliiska ayaa saldhig usoo kaxeynaya si arrinkeeda u baaraan. Daqiiqado yar gudahooda ayayna saxaafadda ku gaarayaan saldhiggii lagu xiray. Halkaa ayaana waxaa ku faafayso in la xiray May, maadaama ay dalka Thailand ay ka tahay shakhsiyad caan ah oo muhiima. Taliyahana wuxuu bilaabayaa inuu May su-aalo uu ka weydiiyo qodobada lagu soo tuhmay, laakiin iyada waa ay inkiraysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan kafaalo laygu sii daayo, waayo waxaan arkaa in aadan meeshan wax caddayna aadan ku haynin." Isla waqtigaana waxaa saldhigga imaanaya ninkii Kiile ahaa oo saxaafadda dhan lama filaan ku noqonayso in uu weli uu nool yahay. Kadibna saldhigga ayuu soo gelayaa oo farta ayuu wuxuu taliyaha ka saarayaa cadaymihii caddaynayay inay eedadiisa ay dishay naagta Meya. Marka taliyaha uu arka cadaymahana, wuxuu bixinayaa amar ah in May kafaalo lagu sii deynin ilaa inta baaritaanka laga dhammaynayo. Mayna arrinkaas marka ay maqasho waa ay xanaaqaysaa, waayo waxay isku diyaarinaysa inay kafaalo ay ku baxdo. Halka dhanka kaleetana Liina markay ogaato in Kiilo uu nool yahay, walaasheed Miinana ay ka qarinaysay, waxay bilaabaysaa inay la dagaasho Miina oo ceejiso. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayaa meesha waxaa soo gaaraya ninkii Kiila ahaa oo ka fujinayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Gacmaha ayaan kaa jebinayaa mar dambeeto haddaad isku daydo inaad u gacan qaado Miina." Wuxuuna sidoo kaleeto ku dhahayaa, "Waxaan go'aansaday inaan guursado gabarta Miina. Mar dambeetan haddaad isku daydo inaad dhibaatayso, ogow kuma naxariiso doono." Kadibna Miina iyo Kiila way soo raacayaan, waxayna u imaanayaan aabaheeda, waxayna u sheegayaan inay rabaan inay isguursadaan. Isna calaaduul waa ogolaanayaan, wuxuuna dhahayaa, "Aniga markasta waxaa muhiim ii ah gabarteyda farxadeeda, waayo ayada weligeed waxay ku nooleed noloshan cadaabta la ay kula nooshahay naagteeda iyo gabarta kaleeto. Ilaa iyo maalintay dhalatay ilaa haddana farxad maynan arkin. Keliya gabarteeda farxadeeda oo keliya ayaan ka fikiraya iyo inay nolol qurux badan kula noolaato qofka ay jeceshahay." Isla markiina ninkii Kiila ahaa faraantiga hooyadiisa ayuu soo bixinaya, wuxuuna u gelinayaa gabartii Miina ahayd. Kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa, waxayna usoo wareeganaysaa gurigii Kiila. Labadoodana aad ayay u faraxsanaayeen maadaama ugu dambeyn ay u suurta gashay inay midoobaan. Maalinta xigta naagtii Liina eed waxay xabsiga ugu tegaysaa May. Mayna markay sidaa Liina u aragto waxay ku dhahaysaa, "Ma waxaa meesha u imaatay in aniga i caaydo?" Laakiin Liina waxay ku dhahaysaa, "Cagsiga midaas, meeshaan aniga waxaan u imaaday si aniga iyo adiga aan u noqono hal tiim oo uga soo horjeesano ninkaas Kiila oo aan uga aargoosano." Laakiin May waxay ku dhahaysaa, "Ma waxaa dhahaysaa hadalkaas kadib markaa wiilkayga uga tagtay ninkaas dartiisa?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Ninkaas hadaladiisa quruxda badan ayuu."
Ayuu igu qiyaamay si wiilkaada uu u qiyaamo kala wareega hantida oo dhan sida guriga oo kaleeto. Waxayna ku dhahaysaa ninkaas Kiilana waa isla toor. Meyna markii hadalkaas ay maqasho waa ay naxaysaa, waa ina rumaysan weynaysaa in intaasoo sano kadib uu usoo noqdo ninkaas si uu u arguto. Waxayna go'aansanaysaa in si allaale si uun ay uga baxdo xabsigan. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kaa rabaa inaa iga saarto xabsigan oo adiga uun aa wax samaysid, xitaa haddaa rabtid xabsigan iga baxsii." Maalinta xigtana ninkii Kiile ah waxaa u imaanaysa gacan yaradiisa, waxayna u sheegaysaa inay Mey ay ka baxsato xabsiga. Isna arrinkaas waa uu la yaabayaa. Halka aabihiisana markuu ogaado inay naagtiisi Mey ee xabsiga ay ka baxsatay, uu hoteelka uu wiilkiisa John uu jooga ugu tagayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Ii sheeg hooyadaada xaggee joogtaa?" Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ma oga hooyadeeda meeshay joogto, markii xabsiga ay ka baxsatay ilaa haddana mayna soo weecin." Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu aabihiisa u eedeeyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Wax kastoo xun oo nagu dhacaya adigaa u sababa, saasoo kaleetana aniga xataa ma haysto guri aan joogo oo aan jiifto." Laakiin aabihiisa wuxuu bilaabayaa inuu garaaco, wuxuuna ku dhahayaa: "Inta adiga naftaada aad eedeyn lahayd, ma aniga ayaa i eedeynaysaa?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ayaana u sababa in gurigeeni nagala qaato, shirkadeeni nagala qaato, waxaasoo dhanna waan kaa jari doonaa." Wuxuuna ku dhahayaa: "Hooyadaana waa dambiilad, waa ina mari doontaa ciqaabteeda. Adigana inaa hooyadaada aad taageertid oo la jirtid taas faa'iido kuma ahan oo adiga ayay kusii luminaysaa, waayo waxaa laga yaabaa inaad sideedoo kaleeta aad noqotid naagtaas." Laakiin John wuxuu ku dhahayaa: "Midda aad dhehaysid naagtaas waa midii isoo tarbiyeysay, waana midda aan ku tiirsanahay, inta aad maqneedna ayada ayaa i korinaysay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaantaana waa inaa hooyadeed aad ka dhumataa, haddii kaleeto si xun ayay kaaga aargudo doontaa wixii aad ku samaysay iyo khiyaanadii aad ku samaysay." Halka dhanka kaleetana Miine ay u cabsanaysa Kiila, waxayna uga cabsanaysa naagtii May ahayd, waxayna aaminsaneed in naagtaas May ayna Kiila aynan dhaafi doonin, wax allaala waxay samaysana ay dhibaatay doonto. Waxayna hamuun u qabtay inay naagtaas meesha ay joogto ay ogaato si ay booliisku ugu dhiibto. Cabaar ayaana fikradaysaa, fikrad ayaan kusoo dhacaysa, fikradaasoo ah inay wacdo ninkii John ahaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan isla casheeno." Isna waa uu ka ogolaanaya. Intaana waxay rabtaa inay hadallo ay ku tuurtuurto, sidaana ay uga keento meesha hooyadiis ay joogto. Iyadana waa ay soo baxaysaa, wayna soo labisanaysaa, waxayna imaanaysaa maqaayadii ay ku wada ballameen. Waxayna isku dayaysaa si aanan toos ahayn inay u weydiiso meesha hooyadiis ay joogto, laakiin asiga maaha nin sidaa u fudud oo deedeel lagu soo geli karo, waa uuna fahansanaa wax kasta oo ay damacsan tahay iyo niyadeeda. Halka ninkii Kiile ahaana uu ogaanayo waxa ay damacsan tahay Miina, laakiin aad ayuu ugu xanaaqayaa inay la joogto John, waayo hore ayuu wuxuu ku yidhi: "Ninkaas dhan waa ina xiriirka u jartaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaateeyo." Kadibna Kiile waa uu soo baxayaa, maqaayadii ay joogeen ayuuba imaanaya, wuxuuna imaaday waqti aad u munaasaba, waayo ninkii John wuxuu isku dayay inuu gabartan xoogaa yar uu yara qasbo. Ninkii Kiile ahaa ayaa surka kusoo dhegayo maqaayadda, ayuuna banaanka ugu soo bixinaya, waa uuna dilayaa cabaar. Kadibna wuxuu kasoo kaxeynayaa meeshii naagtii Miine ahayd, guriga ayayna kusoo noqonayaan. Wuxuuna bilaabayaa inuu ayada uu saaid ugu qayliyo uuna canaanto, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa kusoo dhexgeliyay dagaalkan naga dhexeeyo aniga iyo naagta aabahayga?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Anigana ma raba adiga inaan ku waayo sidaan dagaalkan ugu waayay eedadeeda oo kaleeto." Laakiin ayada waxay bilaabaysaa inay oodo ku tiraahdo: "Aniga ulajeedkayga maanan ahayn inaan adiga aan kaa xanaajiyo, keliyana waxaa ku fikiraya inaan adiga aan ku caawiyo." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogahay midaas, waan ogahay inaa i jeceshahay, jacayl aa ii qabtana sidan aad u samaysay, laakiin aniga saaid ayaan kuu jecla, mana rabo inaan dagaalkan aan kugu waayo. Naagtan aabahaygana aniga ayaa xaqayga gacanteeda uga soo dhacsan karo, markuu maba baahnid inaa isdhibtid oo arrinkan soo faragashatid." Maalinta xigta naagtii May ahayd waxay bilaabaysaa inay Kiile ay ka aargoosato, waxayna ka bilaabaysaa dadka uu jecel yahay, waxaana kamid ahayd gacanyaradiisa. Waxayna u diraysaa laba nin, si xun ayayna u dilayaan, waxayna ka tuurayaan jaranjarada. Kadibna ninkii Kiile ah gacanyaradiisa ayaa wuxuu u sheegayaa gacanyaradiisii sida loo galay, haddana cisbitaalka ee taalo aadna ay u dhiig baxday. Kadibna Kiile isla markii wuxuu wacayaa aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aaba, isjir, waayo naagtii May ahayd waxay bilaabatay inay aargudato." Laakiin aabihiis kamaba gaarayo inuu wax sameeyo, oo isla markii gaarigii uu saarnaa ayayba gaari weyn ku dhufanaysaa. Isna dhagihiisa ayuu ku maqlayay markuu aabihiisa shilka uu galayay, laakiin waxba uma qaban karin. Isla markiina waxa soo wacaysa naagtii May ahayd oo si geesinimo leh ugu qaranayso wax kastoo ku dhacay dadka uu jeclaa inay ayada ay ka dambeysay, qofka xiga ee dhibaatay doontana inuu yahay naagtii Miine ahayd. Isna aad ayuu uga naxaya arrinkaas, wuxuuna Miine u sameynayaa ilaaliyaal aad u adag oo 24 saac la joogo meel kasta oo ay joogto. Kadibna uu soo baxaya cisbitaalka ayuuna imaanayaa, aabihiis ayuuna soo booqanaya, wuxuuna arkaya inuu koomo uu ku jiro, aad ayuuna uga xumaanaya, waa uuna qoomeynaya, waayo dadka uu jecel yahay dhina dhibaatada waxay usoo gaaraysaa asiga dartiisa. Halka isla waqtigaas naagtii Liina ahayd ay rabtay inay ogaato meesha ay jirto walaasheeda Liina, waxayna rabtaa intaas inay ku salimto naagtii May ahayd si ay uga aargudato, laakiin caqabada kaliya ee hortaagan ayaa ah inaynan ogeyn meesha ay jirto. Kadibna waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah inay baarto xasuus qorka aabaheeda.
Oo laga yaabo inuu ku qoray meesha gabartiisa ay ku sugan tahay. Laakiin aabaheedii ayaa kusoo baxayo, isna ma rabin inay ogaato gabartiisa meesha ay jirto, waa uuna kula dhagaya, iyadana waa ay xanaaqaysaa. Aabaheediina jaranjarta ayay ka tuuraysaa, aabaheedana kooma ayuu gelayaa. Kadibna waxaa lasoo wacayaa naagtii Meyna ahayd, waxaa loo sheegayaa inuu aabaheeda cisbitaalka uu yaalo uuna xanuunsan yahay. Ayadana aad ayay arrinkaas uga naxaysaa, waxayna soo wadanaysaa ilaaliyaasheedii shaqsiga ahaa, waayna soo baxaysaa, cisbitaalka ayayna soo aadaysaa. Naagtii Leyna ahaydna way ogeed in walaasheeda Miina cisbitaalka ay imaanayso. Qorshe ayayna usii degaysaa, qorshahaasoo ah inay farta ay ka saarto ciidamada Mey oo sidaa ay ku afduubtaan. Markay Miina cisbitaalka ay imaatana, naagtii Leyna ahayd waxay awoodaysaa inay Miina cisbitaalka banaankiisa ay usoo saarto. Banaankana waxa uu ugu diyaarsanaa ciidamadii Mey, oo ciidamadii Miina la socdo waa ay ka takhalusayaan, waa ayna dilayaan, waxayna afduubanayaan naagtii Miina ahayd. Laakiin arrinka la yaab kale ayaaba waxay tahay in naagtii Liina ahayd ee naagtan usoo xirogelisay xitaa inay ayadana ay soo afduubanayaan. Labadii gabdhoodna waxay kusoo xirayaan qol maqaasiina. Liinana waxa lagu sameeyey waa ay la yaabaneed. Ugu dambeyna naagtii Mey ahayd ayaa imaanayso, waxayna ku dhahaysaa weliba ayadoo aad u xanaaqsan: "Waxaad iga baxda ballankii, anigana wax kasta ayaan kuu sameeyey oo naagtan ayaan kuusoo gacan geliyey, anigana masidaas ayaa abaalgudkayga aad ka dhigtay?" Laakiin Mey waxay ku dhahaysaa: "Waan ku qasbanahay inaad kusoo afduubto si aadan booliisku iigu soo wargelin, waayo ilaa hadda ma huba inaad safkayga aad tahay iyo in kaleeto." Halka isla waqtigaasna ninkii Kiila ahaa uu wacayay Miina, laakiin kama aynan qabanaynin moobeelka, waa una la yaabanaa wixii ku dhacay. Kadibna waxaa soo wacaya mid kamid a shaqaalihiisa, wuxuuna u sheegayaa inay Miina ay afduubatay naagtii Mey ahayd. Isla markuu intaas uu maqlo aad ayuu uga naxayaa, laakiin wax yar kadib fikrad ayaaba kusoo dhacayso, fikradaasuu kaga badbaadi karo gabartaas Miina ah inay naagtaas Mey aynan dhibaato aynan u geysan, taasoo ah in wiilkeedii John uu naagtaas uu soo afduubto. Waa uuna soo afduubanayaa ninkii John ahaa. Kadibna wuxuu wacayaa Mey, wuxuuna ku dhahayaa: "Wiilkaada ayaan haystaa, ogow haddaad gabartaas Miina xitaa tinteeda wax yar aad soo gaarsiisid, wiilkaada ayaa u maqan." Meyna markii koowaad waa i rumaysan la-eed, waxayna u haysatay inuu been uu sheegayo, laakiin ninkii John ahaa ayuu codkiisa maqashiinaya. Meyna markay codka wiilkeeda ay maqasho aad ayay uga naxaysaa. Kiilana wuxuu ku dhahayaa: "Isi aan ku siiye oo aan kala bedelan labadan qof aan kala haysano." Iyadana waa ay ogolaanaysaa. Kadibna waxay isku raacayaan meesha ay ku kala bedelan lahaayeen labadan qof ay kala haystaan. Laakiin Kiila wuxuu garwaaqsanaa in naagtaas Mey ayna sidaas fudud ugu wareejinaynin Miina, sidaas darteedna nin kaleeta ayuu hore usoo kaxaysanayaa, madaxa ayuuna kasoo xirayaa oo Johnkii saxda ahaa muunan ahayn. Naagtii Mey ahaydna markay aragto in qofka madaxa u duuban yahay, waxay ku amraysaa in madaxa laga furo, haddayna sidaas aynan sameynin inay kala bedelasho aynan dhicinin. Saasoo kaleetana waxay ku amraysaa siday madaxa uga furaan inay Liina ugu hanjabaan inay dilaan. Liinana aad ayuu u cabsanaysay, laakiin ugu dambeyn waxay awoodaysaa in nimankii u shaqaynaya Mey ay ka baxsato. Meyna waxay arkaysaa in ninka wiilkeeda uunan ahayn. Ugu dambeyna naagtii Liina ahayd gacanyarihii Kiila ayaa badbaadinaya, wuxuuna ku dhahaya inuu soo maray, aniga ayaa gurigaada ku geynayo. Sidaa ayayna ku badbaadaysaa. Halka ninkii Kiila ahaana ugu dambeyn uu awoodayo inuu xadido meesha ay joogaan Mey iyo Miina, waayo saacadda ee Miina ay wadato ayaa GPS ugu xiran. Kadibna meesha ay joogeen ayaa ugu imaanaya, wuxuuna watay ninkii John ahaa, wuxuuna ku dhahayaa Mey: "Haddaad isu sii weyso gabartaas, ogow wiilkaadna adigana ma arki doontid." Kadibna Mey way ogolaanaysaa inay kala bedeshtaan. Kala bedelashadii ayaana bilaabanayso. Miinana waxay usoo dhaqaaqaysaa dhanka iyo Kiila, laakiin dhex markaysii maraysay oo labadooda ay isdhaafi rabeen ayaa naagtii Mey ahayd Miina garabka xabad uga dhufanayso. Kiilana wuxuu rabay inuu xabad kaleeto ugu celiyo, laakiin ninkii John ahaa ayaa dagaal la gelayo. Kadibna labadoodu waa isdagaalayaan. Meyna waxay rabtay inay ninkii Kiila ahaa ay ka takhalusto oo biskoolada dhankooda ay kusoo jeedinaysay, laakiin afar xaboon kala joogsi lahayn oo u mudneedba inay u jilba jabsato ayay wiilkeedii ku dhufanaysaa, oo wiilkeedii gacanteeda ayay kaga takhalusaysaa. Iyadana markay aragtay in wiilkii keliya ee dhashay ee dishay, aad ayayna uga naxaysaa, dhankiisa ayayna usoo cararaysaa, wayna ku dul borooranaysaa oo ku dul ooynaysaa. Ninkii Kiila ahaana wuxuu awoodaya intay ku dul ooynayso inuu meesha uu kala baxsado Miina, laakiin Mey kama dabaarayso, wayna soo bursanaysay ilaa iyo habeenkii ee labadoodii ay ka hesho meesha ay joogaan. Xabad ayayna marka koowaad ee aragta ninkii Kiila ahaa garabka ka haleeshiisiinaysaa, laakiin asiga intaynan dhammaystirin ayuu isna lugta uga dhufanaya. Naagtii May ahaydna iyadana way soo istaagaysaa, waxayna rabtay inay ninkan ay ka takhaluso, laakiin intayna xabadda ayna ku dhufan kahor Mey ayaa isku hordhigayso ninkii Kiila ahaa. Iyadana markay aragtay Mey waxay badhaysaa: "Waaba doorasho wanaagsan." Ayada ayayna caloosha xabado uga dhufanaysaa. Ninkii Kiila ahaana isla markii gabartii ayuu la soo cararayaa, wuxuuna geenayaa cisbitaalka ugu dhow. Laakiin mushkiladda ayaaba waxay ahayd ayada inuu dhiig badan uu ka baxay, xaaladeedana ay xun tahay. Isla markiina waxaa la gelinayaa qaybta emergency-ga. Saacado badan kadibna doctoorka ayaa soo baxayo, wuxuuna imaanayaa ninkii Kiila ah oo murugsan, wuxuuna u sheegayaa in la badbaadiyo oo xabadaha jirkeeda laga saaray, laakiin xaaladeeda hadda aynan ahayn bariga dhexe oo aynan fiicnayn, in xaaladeeda ay daran tahay, kooma ay ku jirto.
Taasna waxaa u sababa maadaama dhiig badan uu ka baxay. Kadibna ayadana waxaa lagu soo wareejinayaa qolka bukaan jiifka. Isla meesha ayuu ugu tegayaa oo sidaa uu eegaya, asigoo weliba aad uga xun waxa ku dhacay. Wuxuuna go'aansanaya inuuna si kan ayada uuna ka ag fogaanin. Halka walaasheedii Liinana ugu dambeyn uu damiirkeeda uu gubayo, waxayna fahmaysaa in dhammaan dadkii ku hareereysnaa ayada sabab ay u tahay in dhibaatadaasoo dhan ay ku dhacdo. Sidaa darteedna waxay isku dhiibaysaa booliiska. Maalmo badan ayaana kasoo wareegaya, waxaana arkaynaa ninkii Kiila ahaa oo sidii uu ag joogo gabartii Miine ahayd. Wuxuuna ku ahminaya in maalin uun ay soo toosto. Ugu dambeynna waa ay soo toosaysaa. Markuu arkay inay soo toostana, farxad waa uba kala badbadanaya. Wuxuuna ka ballan qaadaya inuuna hadda kadib una ka ag fogaa doonin, uuna ilaali doono, uuna ogolaa doonin in mar kaleeta dhibaato lasoo gaarsiiyo. Kadibna ninkii Kiila ahaa asigoo kasoo baxaya cisbitaalka oo rabo inuu gaarigiisa raaca iyo wuxuu arkaya inay meesha uu u jooga nin ay soo dirsato May oo isku dayaya inuu dilo. Ninkii ayuuna la dagaalamayaa, si xun ayuuna ninkii u dilayaa, heer ninkii uu ka boqdo uuna naftiisa kala cararo. Kadibna Kiila asigoo le sida ayay dhibaatada kugu dayday ayuu wuxuu arkayaa koox dhan oo u diyaarsan si ay asiga u dilaan. Kadibna nimankii ayuu dagaal la gelaya, ugu dambeynna waa ku guuleysanaya. Laakiin halkaa kuma eka dhibaatadii. Waxaa lasoo gaarayaa doorkii May oo iyadii ayaa imaanayso. Waxay rabtay inay gaariga ay wadato ay marsiiso ninkii Kiilaha, laakiin middaa way awoodi weynaysaa, wayna soo deganaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Maanta ama adaa i dilay ama anigaa ku dilaa, meeshan labadeena nolol maba uga wada bixi karno." Kadibna jeebad ayay waxay iskula xiraysaa labadooda gacmood, waxayna labadooda iskula bilbilaysaa baasiin. Isla markiina waxay hore ka daaraysaa janta siigarka, waxayna ku dhahaysaa, "Haddaad isku daydid inaad wax i gaarsiiso, ogow dabkan waana wada qabadsiinaya." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Walaala, isdeji, ani maraba inaa saacan aan dhinto." Wuxuuna ku dhahayaa, "Mar dambeetana iskuma dayaya inaa adiga aan kusoo weeraro ama booliis aan kugu wargeliyo. Keliya adiga la isdhiib, midda ayaana ku wanaagsan." Iyadana waxay bilaabaysaa inay ooydo oo ay qiirooto, laakiin si qaldan ayaa waxa uga dhacayo dhulkii janta siigarkii. Sidaana dabkii ayaa ku bilaabanaya oo ayada ayuu dabka qabsanaya. Laakiin ninkii Kiilaha dabka asiga intuuna soo gaarin wuxuu awoodaya inuu iska furo jeebadda. Sidaa ayuuna u eegaya ayadoo gubanayso, waa uuna garan la'aa wax uu sameeyey, ilaa ugu dambeyn uu uga yeeray gacanyarihiisa, uuna ku yiraahda, "Dhaqso soo qabo geeda dabka lagu damiyo ee naagtan dami." Sidii ayuuna gacanyarihiisii ku daminayaa. Booliiska ayaan isla markii meesha soo gaarayo, iyadiina waxaa la geynayaa cisbitaalka xabsiga. Gubniinkeedana wuxuu gaaray naagta Meeye marxaladda saddexaad, oo wejigeeda iyo qayb badan oo jirkeeda kamida waa ay gubteen. Maalmo kadibna waxaa cisbitaalka xabsiga kusoo booqanayo ninkii Kiila ahaa iyo naagtii Miine ahayd. Kiilana wuxuu u sheegayaa inay wax kastoo ay ku sameyso uu iska cafiyey, hadda kadibna uunu isku dayeynin ama uunu ku fikirayninba inuu ka aargoosto. Meyne markii intaas ay maqasho aad ay uga xumaanaysaa, waayo waxaasoo dhan ayadu ku samaysay ayuu haddana uu awooday inuu iska cafiyo. Waxa ay ku samaysay wiilkaana aad ay uga qoomeynaysaa, waxayna rajeynaysaa in cimriga uu usoo noqon lahaa si ay u saxdo qaladaadka ay gashay, laakiin taasi macquul ma aha. Kadibna muddo ayaa kasoo wareeganaysa, wax kasta waxay noqonayaan tamaam iyo caadi. Ugu dambeynna ninkii Kiila ahaa gabartii Miine ahayd ayuu wuxuu sameynayaa aroos aad u weyn. Miinana maalinteeda arooska ayay wuxuu ku kalsoomaysaa walaasheedii Liina u imaanayso, oo waxay soo qaadatay muddo xabsiyeedkeedii, waxayna ka codsanaysaa inay iska cafiso, mar dambeetana ayna isku dayayn inay dhibaatayso. Miinana wuxuu sheegaysaa inay waxaas ay caadi yihiin, wax kasta hadday ka dhexdhacaan inay walaalo la ahaanayaan, sidii ayayna isku cafinayaan. Iyadii ayaana waxay u xiraysaa taraaxadda daashkeeda. Sidoo kaleetana ayada ayaa ku salimayso caruuskeeda oo ah ninkii Kiila ahaa, waxayna ku dhahaysaa, "Walaasheedana iiga taxadar." Kadibna labadoodii sidii ayaa laiskugu xirayaa oo waa isguursanayaan. Marka isku xirkaas soo dhamaada kadibna waxay bilaabayaan inay meesha ay ku jaasaan, weliba ayagoo aada u faraxsan. Filimkeenana wuxuu nagu soo dhammaanayaa farxaddaas oo ay ku riyo jireen inay iskula noolaadaan oo ugu dambeyn u suurta gashay. Musalsalkan waxaa lagu magacaabaa Heart of Stone, waana musalsal Thailand. Halka ayuu noogu dhammaaday. Hana hilmaamo muuqaalka inaa like saartid, subscribe na soo dhaadid, gambaleelkana furtid. Sidaa iyo nabadgelyo.